Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguna idinka soo gaadhayo. Barnaamijka waxaad si toosa uga daawanaysaan Ariel TV. Daadiyaha barnaamijku waa anigoo Xamdi Xayaada. Waa dhalinyara koley hareeraha iga fadhida. Waxaad soo odhanaysaan barnaamijyo badan waad iga barateen, laakiin wuu ka duwan yahay barnaamijkani. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa guurka iyo arrimo xasaasiyood xagga dambe barnaamijka marba marka ka dambeysa aada usii durki doontaan. Waxaa fadhiya dhalinyaro midigtayda iyo bidixdeydaba hablo iyo wiilal iskugu jira. Haddii aan ka bilaabo midigta, waxa weeyaan abwaan waana qoraa, waa Ibraahim Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Rijaal. Ibraahim waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Markan mikrofoonka u dhiibo koley ayuu hadaladiisa idin odhan doonaa, laakiin waxaan rabaa sideedan dhalinyaraba inaan idin baro. Waxaa ku xigtay Ikraan Siciid Diiriye, waa suxufiyad ka howlgasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, khaasatan Raadiyo Hargeysa. Ikraan waan kusoo dhaweynayaa inaan barnaamijkana ay marti ka tahay, aad baan ugu faraxsanay. Soo dhawow baan ku leeyahay Ikraan. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Axmed Aadan, isagu waa suxufi, sidoo kalena waa abwaan. Cabdirasaaq isagana waan kusoo dhaweynayaa, weli qaybtii midigta ayaabaan ku jira. Xagga kale iyaduna waxaa ii fadhida Hibaaq Maxamed Cumar oo iyaduna ardayda jaamacadda hadda dhigata. Barnaamijku waa dood wadaag, marka ardayda jaamacadduna caawa aad bay igu badan yihiin oo iyagaan siiyey, maxaa la dhahda, kaalinta ugu muhiimsan, maadaama ay yihiin xoogii dalka iyo aqoon-yahanadii dalka usoo baxayay. Hibaaqna waan kusoo dhaweynayaa. Xaggan, muxuu ahaa, midigtayda bidixdayda markaan u gudbo, waxa weeyaan Cabdixakiin Ciise Faarax. Cabdixakiin wuxuu ka mid yahay ardayda Shaqo Qaran. Cabdixakiin, soo dhawow baan isagana leeyahay. Axmed Kalaas Jibriil isaguna waxa weeyaan aqoon-yahan jaamacaddu ka qalin jabiyey, wuxuuna ku jiraa, maxaa la dhahdaa, ardayda Shaqo Qaran. Isagana soo dhawow baan ku leeyahay Axmed. Sidoo kale Nebiiha Farxaan Cali, iyaduna waxay ku jirtaa ardayda jaamacadda. Waxaan ku leeyahay soo dhawow Nebiiha. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale Nafiisa Fahiime Cabdi Cumar, iyaduna waxay ka mid tahay ardayda jaamacadda. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Daawadayaal, haddaan dib idigu celiyo barnaamijku, waxaan ka hadlaynaa ambaan falanqaynaynaa ambaan ka dood wadaagaynaa, muxuu ahaa, guurka. Intaynanu guurkan ka hadlayno iyo noocu yahay aynan u gudagelin, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ikraan Siciid Diiriye oo inoo sharixi doonta bal guurka intii, maxaa la dhahdaa, uu ka koobnaayo, marxaladihii lasoo maray ee kala duwanaa, magacyadoodiina dib idin xasuusiso, dhalinyaradana ay la wadaagto. Ikraan, soo dhawow.
Waad mahadsantahay Xamda. Maxaa la dhahdaa, haddaan, maxaa la dhahdaa, waxoogay ka taataabto, walow aan wax badan ka xasuusnayn, haddana waxaa jira in dhaqankeena Soomaaligu, maxaa la, marxalad badan soo maray oo dee dhaqanadii ka awow ka awow aynu ka dhaxalay, oo maxaa la dhahdaa, guurarku uu marxalado badan soo marayay, walow imika intaa, maxaa la dhahdaa, ay aada usii yar tahay noocyada la isticmaalaa ama nooca guur ee dhaca. Marka guurarkii hore haddaan kusoo noqdo, waxaa jiri jiray guur loo yaqaanay heerin, oo laga yaabo in awoyaasheen iyo waalidkuba ay si fiican u fahmi doonaan, dhalinyarta intaan aqoonin ay baran doonto. Waxaa jiray guur la yidhaahdo godob reeb, kaasoo inta badan, maxaa la dhahdaa, iyagana dhaqankii Soomaaliga aad, maxaa la dhahdaa, uga dhex muuqan jiray. Sidoo kale waxaa jiray guur la yidhaahdo dumaal, oo isna dhaqanka Soomaaliga aad iyo aad, maxaa la dhahdaa, ugu xeel dheeraa. Sidoo kale waxaa jiray guur la yidhahdo geed fadhiisi, amaba inanta loo geed fadhiisan jiray. Sidoo kale waxaa jira xigsiisan, oo maxaa la dhahdaa, xigsiisankoo kale wuxuu ahaa guurka markay gabadhu ninka ka dhimato, inanta, maxaa la dhahdaa, walaashii lagu xigsiisamo. Heerinkoo kalena waxaa inay habluunta heerimaan, deegaanka deganaayeen ka guuraan, deegaanka la tagaan, halka ay u guur doontaan. Sidoo kale godob reeb baa jirtay, oo iyagana sida magaca ka muuqato godobtii inuu reebayo, oo labada reer ama dadka deegaanka ah ee kobtaa wada degani markuu colaado ama dagaalo dhacaan la heshiisiinayo, inan la siiyo reerkii, maxaa la dhahdaa, kamid ah dadkaa dagaalku dhex maray, oo la dhahdo inantaasi waa godob reeb. Waxaa jira dumaal, oo ninku markuu dhinto, maxaa la dhahdaa, walaalkii ama inaadeerkii ama ninka usoo xiga, si aanay caruurta ula tegin reero kale, maxaa la dhahdaa, lagu, maxaa la dhahdaa, la dumaali jiray, oo la odhan jiray yaanay gabadha carruurta nagala fogaanin. Sidoo kale waxaa jiray geed fadhiisi, oo ah inta inantii waalidkeeda la weydiisto, maxaa la dhahdaa, loo geed fadhiisto oo la weydiisto oo halkaa guurka ku dhaco. Sidoo kale waxaa jiri jiray, maxaa la dhahdaa, waxaa jiray guur aada uga cajiib badnaa, oo maxaa la dhahdaa, aan inta badan dhaqanka Soomaalidasna ku jiray laakiin aan soo dhowaanin, oo la odhan jiray dhabargaraac. Guurkaas waxaa guur qasab ah oo inanta lagu qasbi jiray ninka, maxaa la dhahdaa, doonaya inuu guursado. Marka markuu inan ka helo qurux badan amaba uu rabo, markay diido uu lagu qasbi jiray, waana loo dili jiray, waa la qaraaci jiray.
Qasab baana lagu guurin jiray. Taa abwaanadeena horeyey dhaqan iyo maxaa la dhahdaa dadka dhaqan yaqaankaaba riwaayad ka matelay, oo waxaa jirta riwaayad inaad daawateen meel ragoo aarsa haween u adkaysta markiina, oo ay xikmadda guurkan oo dhan ay kusoo minguuriyeen, oo dumarka marka hore la qaraacayo oo loo tirinayo, iminkana ay ku mataleen dumarka casrigan ay kaga matalayeenoo gabadhii oo almacno rag dumarka inay gumaysanayaan si ay magaranaysa ay ugu soo bandhigeen. Marka intaasun baan kusoo koobayaa guurarkii hore.
Waa tahay Ikran, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Kilaas Jibriil oo xaggan fadhiyaan isagana anigoo ka bixin xaydaabkii ay noo dhigtay Ikraan iyo guurkii. Imika waxaa la marayaa casri dhalinyaro, waxaa jiilba jiilka ka dambeeya wuu bedelaya, Axmedow. Intaas oo guur kala duwan kole waa lasoo maray, awowyaasheen iyo waalidkeen intuba way garanayaan, laakiin dhalinyaro hadda ina daawanayso magacyada Ikraan tirsay aan garanayn baa jira. Bal ka waran iminka waqti xaadirkan, inagoo tii hore iyo tan iminka isdhex dhigaynaa, bal guurka ee iminka jira aynu odhan karno weli muu hadhin oo waa la isla wada garanaya, muxuu noqonaya?
Xayaataas iyo barnaamijka kaga mahad celinaya dhalinyarta kale barnaamijka kasoo qayb gashay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan ka sii tixraaco hadallada ay walaasheen inoo sheegtay ama guurarkaa hore ee laga yaabo inaynaan qaarkeen wax badan kaba garanaynba ama aynaan maqalba, laga yaabo dhalinyarta qaarkeed ayna maqalba, sida tusaale ahaan dhabar garaac oo kale hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, godob reebtoo kale. Inta badan godob reebkuna wuxuu ahaa dadka qofka dagaal markay laba qabiil islaayaan ayaa qabiil looga tegi jiray ilma gabadhaasi, yacnihii waxa waa nabadayn oo kale ayay marka caadiga aynu usii nidhaahno intaan fahmayn. Laakiin waxa dabargo iminka waxa la yidhaahdo xigsiisan kuu yaryahay iminka, dumaashuna way iska yar tahay, dhabar garaac isaga totally ma jiro, heerina ma jiro iminka, oo iminka waxaasoo dhanba way hadheen. Iminka waxaa laga yaaba inay gabaabsi yihiin waxaasoo dhan keliya ay jiraan iminka geed fadhiisi keliya ay kusoo hadheen, ama dhammaantiin aynu wada naqaano geed fadhiisigaasoo ah sidii inta loo doonayo caadiga ahayd iminkaba aynu u naqaano hebel laga soo doonay. Marka waxaa kaloo dhan bay way dabargo-een, taasoo keliya atay nagu hadheen odhan karaan.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Abwaanka oo isagu markaasi Rijaal loogu magac og yahay, kolley dhaqamadii hore ayaynu weli ku guda jirnaa iyo guurarkii hore. Ka waran guurkii hore ee la odhan jiray muxuu ahaa xigsiisan oo kale? Imika wuxuu yidhi wuu dabar go'ay, laakiin markay gabadhii uu ninkii ka dhinto, muxuu ahaa, iyaduna ay tashanaysay leedahay waxaan guursanayaa ninkaas, carruurtaydan korsanaya. Marxaladan iminkaan ku jirniyo marxaladii hore teeban is odhan karnaa way u fiican tahay in lagu daro dee qofkii, maxaa la dhahdaa, u xigay amba isaga walaalkii noqonaya amba in adeerkii, iyo inay gabadha tirahdaan carruurtayda korsanaya, nin kalean guursanaya? Marka laga hadlayo waqti casrigan, keeban is odhan karnaa wuu faa'iido badnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madasha iyo saxaafadda iyo kamaramaanada iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aasha haddaan ku soo noqdo, horta wax kasta ujeeddo iyo maqsid bay leeyihiin. Ujeeddada guurka loogu talagalana waxa weeye si uu tarankeennu uu bato. Haddii imika tusaale inankii inantiisa qabay, waxa weye dee inankii dee ma garanaysaay isagoo oo laba carruur dhalay, ma garanaysaay, uu ku geeriyoodo, dee xigsiisantii way imanaysaa, amba walaalkii amba in adeerkii wuu noqonayaa. Waxaa la eegayaa uun tirada ay carruur ay haysato uunbaa la eegayaa. Haddii iyada oo waxa weeye dee 7 ilaa wax ka badan hadday haysato, dee waxa weye inanta waxnu odhan karnaa goblankii way ka baxday, inantaas goblankii way ka baxday odhan karnaa. Marka waxa weeye iyadu waxa doorkeedu waxa weeye uun inay carruurteeda korsato. Waxa weeye inkastoo dee ubad iyo awlaad aan laga maarmayn, laakiin haddii dee caqligal noqon mayso haddii iyadoo ugubuu kaga dhinto, markaa guur uu ku waajibaya ayaynu odhan karnaa insha Allah.
Waa tahay, intaas waxay ahayd araartii aynu barnaamijka ku furnay. Maadaama aynu ka hadlayno guur, aynu u galno mawduuca barnaamijka. Dhalinyaradani rag iyo dumarka iskugu jira, islamarkaasna meelaha kala duwan iyo weliba fikradood kala duwanna sita, waxaan iskugu yeedhnay inaan ka wada hadallo amba aan falanqayno amba aan dood wadaag ka sameyno barnaamijkii shirkadda Telesom ee ka howlgasha dhammaan Somaliland oo dhan, muxuu ahaa, kaarhkeedana inta ugu badan ay bulshadu isticmaasho. Barnaamij bay usoo bandhigtay dhalinyarada, iyadoo markaasi le waan idin dhisayaa wiil iyo gabadh kay doonaanba ha ahaadaane. Shardina waxay uga dhigtay inaanu guri hore soo marin, uu qof walba uu yahay, maxaa la idhaahdaa, qof dhalinyaro oo markaasi guri hore aan soo marin. Cabdixakiin oo garabkayga fadhiya ayaan u dhiibi doonaa. Cabdixakiin, maadaama oy Telesom barnaamijkaasi baahisay baraheega bulshada iyo qof walbana message u dirtay oy tidhi waxaan rabaa inaan isku dhiso, sideed u aragtaa horta fikir ahaan Barnaamijkan ay Telesom ugu baaqday macaamiisheeda?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaanba ka qaybgalayaasha dooda iyo Xamdi Xayaado barnaamijka hogaaminaysa iyo TV-ga, aad baan u salaamayaa. Haddii aan u noqdo barnaamijka, shirkaddu ay iyadoo oo doonaysa inay macaamiisheeda ku raaligeliso ay bulshada iyo dhallinyaradii fursad u siisay in ay ka qayb qaadato inay dhallinyaradu haddii Ilahayba xogma iyagoo oo u adeegsanaya inay fawaaxishka, waxyaabaha runtii aan wanaagsanayn ee diinteena ku wanaagsanayn, iyagoo doonaya inay taas suuliyaan, iyagoo fikirkaa la dagaalamaya, iyagoo sheegay inay samaynayaan inay dhallinyaradiisu guurinayaan. Horta anigu shakhsiyan fikirkayga waxaan u arkaa inuu yahay fikir aan habboonayn dhowr qodobba darteed. Kolley waxay tidhi marka koowaad shirkaddu waxaanu isu guurinaynaa dhalinyaro. Weliba waxaa la yidhi raggii iyo dumarkii labaduba way sameeyeen. Inantana waxaan u guurin karnaa inan, inankana waxaan u guurin karnaa inan. Ma diideen inuu dee mar walba in dhallinyaradu fursada siiya waa sax, oo taa marnaba dad ka soo horjeeda ma nihin. Shirkadduna waa shirkad muwaadiniin leedahay, waa shirkad runtii dalka dee qiimo weyn ugu taagan oo runtii inay wax caawiso annagaa ka jecelba. Haddana laakiin wax siinta ayaa dhowr nooca. Wax siinta lafteeda mid baa jirta munaafacaad dadka iyo bulshada.
Cabdixakiinow, aan kaa dhex galo. Intaynan u gudagelin muxuu ahaa waxsiintii iyo qaabkii usoo bandhigtay, fikir ahaan waxaa tidhi kuma habboona. Halkaasaan rabaa inaan kaaga hakado. Waxaan u yeedhi doonaa muxuu ahaa magacaasayga khaldan, Hibaaq baan u yeedhi doonaa. Hibaaqay, adigu fikir ahaan sideed u aragtaa shirkadda Telesom, maadaama ay bulshaweyntii adeega Telesom isticmaalaya aad ka mid tahay?
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, adigoo Xamdaaya, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Horta anu fikirhaan waan ku raacsanahay, sababtoo ah waxaan ugu raacay waxyaaba badan bay u fududeynaysaa dhalinyarada, maadaama horta dhalinyar hadda ay joogto wadankeena, dee badanaa qof kastaa shaqahaya ma jiro qof dhahaya de maanta qofkaygii waan isku taxalujinaya, waan dee u howlgelayaa, haba yaraate ma jirto. Laakiin haddana waxaa lahay siba ugu fududahay oo way u fiican tahay dhalinyarteena hadda, waayo dee mid kastaa jaamacad kasoo baxayaa, wax shaqaana ma helayo. Qofkiisa de waad ogtao, qof kasta waa qaangaadh, hadda wuxuu rabaa inuu reer dhaqdo, inuu dee mustaqbal raadiyo. Laakiin hadda fikir ahaan anigu waxaan leeyahay way u fududaynaysaa, ama dhaqaalaha ha siiso ama wax kale ha u qabato Telesom, laakiin anu waxaan leeyahay waan ku raacsanahay.
Waa tahay Hibaaq iyo maxaa dhaha Cabdixakiin, waxaad moodaa sida ay meel kala fog u fadhiyaan inuu fikirkooguna u kala fog yahay. Waxaan u dhiibi doonaa Fahiima oo iyaduna xaggaasi ku jirta.
Bismillaah, أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daadiyaasha barnaamijka waan salaamay, Xamda Xayaat iyo kameradmaanka, dhalinyartan aadka aadka quruxda badan leh, skillska fara badan iyo taytalada fiican sita. Run ahaantii markaan u imaado qodobka ay weydiisay Xamda, runtii marka xaqiiq laga eegayo, inantii caqabad fara badan bay ku tahay oo challenge baa ku iman kara inantii, amba the problem baa ku iman kara oo dhibaatay ku tahay, pressurena way ku tahay. Hadhow tole caqabad baa xataa iman karta oo inay inantii maxay toolay hadhow tole marka la idhahdo Telesom baa kugu guursaday, dee dhibaatay keeni kartaayo maxay toolay waxaa dhici kartaba in inantii maxay toolay ay erar badan dee ay keento.
Gabadh ahaan. Hibaaqi, adiga ku haystaa, waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiiyey mid guud bay ahayd, inaad ku raacsantay inaanad ku raacsanayn. Marka waxaad ii sheegtay inaanad kuba raacsanayn oo gabdhihii ay caqabad ku tahay.
Caqabad fara badan ay ku tahay, sababtaa iminka waxaa jira dadkeen waxay wada badan yihiin dhalinyaro. Iminka inankii inantii wada heshiiyey ee Telesomtii iska guursaday ee Telesomtii isku dhistay, hadhow toole waa 6 bilood, 6 bilood jason waa maantii beritoole way dhamaanayaan. Maantii beritoole ay dhamaadaan, hadhow toole problem baa caqabad baa inantii ku iman kartaa. Hadhow inankii inantii dee daan iyo labadiisa carab bay isdiidaan, hadhow toole wayba isdiidi karaan. Markay isdiidaan dhibaatada ka iman kartaa waxa weeyaan inay maxay toole ku dhahda hadhow toole iskaba soco ku idhaahdo, laakiin mustaqbalka fog kamay fikirin oo de ma diidin inay maxay toole dadka caawin ay siiso oo in la iscaawiyo way qurux badan tahay, laakiin mustaqbalka fog kamay fikirin, dhalinyartana ugamay fikirin. Challenge fara badan baana dumarka kaga iman karta run.
Ka waran markani ka eegno adigoo hablihii soo qaatay oo yidhi hablihii waxay kaga iman kartaa xagga social mediaha.
Gabadh ahaan markaad maanta la codsado u guurinayso Telesomtu, adiga fikir ahaan, Hibaaq ahaan, kaba soo qaad adigoo codsaday, bulshaweyntiina ka mid a, sidee kugu noqon kartaa dareen? Sidee baad u dalban kartaa? Muxuu ahaa u qaabili kartaa guurkaagaasi?
De waynan qaabiliba karaynin, waxaanan ku qaabilaynin bayna muhiimaddu ay meesha tahay, sababta dee raaliba kama yihin.
Soo adiga codsada.
Dee codsigii macquul maahay haddii laftarkeyga xataa ay codsadeen in de waxa codsan in dee in waxa jira dad dhalinyar iskaga xiiseynaya, laakiin dadka caqliga majuurka lahi maxay tahay inay codsadaan? De ma qurux badna. Anigu maanta weli maan gelin, mana codsan, mana dalban, ma garanaysaa? Marka maxay tahay caqliga majuurkaa baan isiinaynin inaan maxay toolay aan sumcadayda iyo sharafteeda ku dilo, sababta inantii social iminka lafdhabarta ugu badan waa social media. Inantii hadhow tole marka shirkadii hadhow tole sawir baa iman karaa, dadkii sawir baa iman kara. Iminka suuqiin bay wadataa Telesom, soo ma? Suuqiinta wadato waxa iman kara, sawir baa iman karaa. Inantii haddii la doono waaba lasoo sawiri karaa. Inankii iskaba dhaaf, haddii inantii aan lasoo sawirin, inankii inanta guursadaa waa la sawiri karaa tusaale ahaan. Hadhow tole dadkii de way dabagal bay samayn karaa, inantii way heli karaya, si fudud bay ku heli karayaan. Marka halkaas inantii problem aad u fara badan kuga iman karaa.
Waa tahay, Hibaaqna iyaduna xaggii social mediaha ayay weerar nagaga soo qaatay, tiri dadkii caan bay noqonayaan. Bal waxaan u dhiibi doonaa Cabdirasaaq oo isagana aan fikirkaasi Hibaaq anigoo sii weydiinaya. Dhalinyaradan isguur Telesom ay ugu ballan qaaday, weli maynu arag inuu guur dhacay, laakiin Telesom waxay ugu ballan qaaday 30 dhalinyaro ah. Saddexdii bishana 12 dhalinyaro ayay ku dhawaaqday oo ku guulaystay. Cabdirasaaq ahaan, markaad xagga social mediaha ka taagan tahay, bal ka waran fikirkaaga siduu noqon karaa dhalinyaradan kharashka la gelinayo ee laga bixinayo, maxaa la dhahdaa, kharashaadkoogii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan u salaamaya Xamdi Xayaad iyo barnaamijkan dhallinyarada ula jirta ee doodwadaagga. Anu fikir ahaantayda, horta guurku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha biniaadamka ku dhisan tahay. Haddii nolosha biniaadamka ku dhisan tahay in shirkad ka mid a shirkadaheena waaweyn ay isxilqaantay oo dhallinyarada intii aan awoodin iyo laga yaabaa dad awoodaya inay codsadaan dadka dhallinyarada macaamiisheeda ay wax ku soo celiso, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Mid kale, dacaayadaha raqiiska ee Soomaalida ayaa waxaa ka mid a waa la naceebaynaya. Marka horeba qofka hadduuna guursan karayn oo la caawiyey, daanu ceeb kaloo ma garanaysaa aan isleeyahay meel bay uga iman kartaa ma garanayo, because of qofku markiisa horeba wuxuu ahaa qof noloshiisu dee ay u saamixi weyday inuu guursado.
Laakiin Cabdirasaaq oo adaa ku haystay, Telesom inoomay sheegin qolo ay noloshooda u saamixi weyday iyo qolo aanay u saamixi waayin. Waxayna soo bandhigtay inaanu ninkan iyo wiilkan Telesom soo dalbanaya hal shardi, inaanay guur hore soo marin. Marka iyagu may odhanin waxaan caawinaynaa dad aan guurka aanay awoodi karin. Marka qolo walba way ka qaybgeli kartaa bay ka dhigan tahay.
Xamdaari, sababta ay ugu suurogeli weyday waxa weeyaan qofku marka hore mabuu codsadeen ba haddii inuu suuragelin. Anugu haddaan maanta guursan karayo oon jeebkayga iska bixinayo, marka horeba ma codsanayo Telesom barnaamijkayga. Sababtaasuuna qofku markaasi aanay ugu suurogelayn inuu guursado. Marka dhallinyaradan waxaan isleeyahay wax weyn bay kusoo celisay oo aad bay ugu mahadsan tahay.
Waa tahay, horta fikradiinii weli waan guraynaa, madaxaa la isla geli doonaa kolay mar dhow oo qof walba fikirkiisa hoose ayaynu ku daadegi doonaa. Nebiha oo iyaduna aan barnaamijka maxaa la dhahdaa ii aamusnay, markaan ka hadlayno shirkadii Telesom, horta gelisteedii iyo shaacinteedii baynu ka hadlaynaa. Nebihay inay ugu ballan qaatay 30 dhalinyaro ah oo macaamiisheeda rag iyo dumarba iskugu jira inay u dhisto, bal adiga fikir ahaan maxaad raacsan tahay?
Aad baan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamaya dhalinyarta aadka qurux badan, aqoon-yahanadana waa salaamaya. Horta Telesom intay is leedahay ajar shaqayso, xitaa ajarkii way iska nusqaaminaysaa. Ana fikir ahaan aan horta kuma raacsani oo intay is leedahay dee waxaan u arkaa inay tahayba advertises, yacni xayeysiin inay tahay, oy dee SMS fara badan ay dhalinyarada u dirayso si ay dhalinyaradana ay usoo codsadaan. Halkaan hadhow tole carqabad badan baa ka imaanaysa oo xataa qoysaskii waxaa laga yaabaa inaana siiba jiri dooninba. Marka anigu fikir ahaan kuma raacsan.
Waa tahay, Ikraan Siciid Diiriye oo inoo furtay guurkii iyo weliba wax walba garanaysay guurkii, dhabargaraaci wixii bay inoo tirsay, ayaan kusoo celin doonaa. Ikraaney, Nebiha hadalkeeda anigoo sii qaadanaya, shirkadaha dalku kulle tartan iyo loolan bay ku jiraan. Haddii laga hadlayo xayeysiin, adeegyaday qaadanayaan, wax walba shirkadba shirkadba isleedahay aad dhaaftid. Khaasatan marka shirkadda Telesom iyo guurkeedii ka hadalo, horta fikir ahaan waxaad ii sheegtaa shirkadda Telesom si aad u aragtaa guurkan ay dhalinyarada usoo bandhigayso. Su-aasha labaad Ikraan kuu raacinayaana waxa weeyaan, xayeysiintaasi laga hadlay, ma is odhan karnaa guurkana wuxuu ku jiraa adeegyadii xayeysiintii oo kale?
Xamdi, aad ba mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, horta in Telesom ay ka caawiso dhalinyarta aan awoodin guurka, maxaa la dhahdaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Telesom oo keliya tana maahee, cid kasta oo awooda in qoysaska, maxaa la dhahdaa, dhalinyarta in la caawiyo.
Oo duruufahooda dhaqaale aada u hooseeyo, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada waaweyn, hadday tahay cid kasta, waxaan soo dhaweynaya in la caawiyo dhalinyarta, maxaa la dhahdaa, oo laga kaabo dhaqaalaha dadka foqorada ah ee aan awoodin guurka. Markaan usoo noqdo, maxaa la su-aashaadan ahayd, Telesom ma xaysiis bay ka dhiganaysay programkan? Runtii, maxaa la dhahdaa, anigoon maxaa afka Telesom ahaana ku hadlahayn, aragtina u hadlaya, horta shirkad kasta ama ganacsi kastaaba waxaa jira dee wax uu, maxaa la dhahdaa, uu jecel yahay inuu bulshadiisa ku celiyo, ama xaysiis ha u noqoto. Inta badanna shirkadaha waaweyn ee Telesom ka mid tahay dee waa shirkadaha waaweyn imika aynu dalkeena dib hadday abaara dhacaan, hadday wax dhacaan, dhaqaalaha ugu badan COVID-19kii iyo shirkadaheena waaweyn ay ka midka tahayba caawimada way bixinayeen. Marka, maxaa la dhahdaa, horta the issueska iyagun baa laga ogaan karaa, laakiin iyagu waxayna la wadaageen in, maxaa la dhahdaa, dhalinyarta aan guurka awoodin in, maxaa la dhahdaa, ay guurkii ka caawinayaan.
Waa tahay Axmed, anoo weliba ereygii weli aan nuxurkiisii kusii jira, sideed u aragta adigu, maadaama tartan shirkadihii ku jira, shirkadda Telesom barnaamijkan ay usoo bandhigtay dhalinyarada, ma qaabkii xayeysiis ahaan baayo waxay doonaysaa inay ku tartanto, mise waxay ka tahay inay dhalinyaradii ay wax walba kaga fogeyso, iyagii isku soo dhaweyso?
Waa si fiican. Anigoo su-aashaa ka jawaabaya, sida ay walaashay sheegtay, waxay tidhi waxay samaynaysaa wax yacnihii horta wax fiican way u qabataa shirkaddu dalkeena, taa waan ku ammaanayna, laakiin tan imika ay qabanayso waa tu ay totally gebi ahaanba ku fashilantay Telesom. Guurku barbilow buu leeyahay. Haddaan idhaha guur waxaan isku dhisayaa wiil iyo gabadh, dhisid waxa weeye waa muxuu ka bilaabmaa gurigu? Meherku ka bilaabma. Waxay idhahdeen waan isku dhisanaa. Halkaa horta eri bixintaaba totally marka koobaad ba horta khalad. Iskuma dhisayaan, laakiin eri bixintaa dib iyagu ha u soo saxaane. Halkaasi waxa weeyaan isku dhisid maaha. Isku dhisid waa inay isku meheriyaan. Iminka markii ay u yeedheen dhalinyartii bilowgiisii, waxay sheegeen inay isu soo mehersadaan. Kabacdina markay isu soo mehersadaan, ay warqadii ay isku soo mehersadaan ay kasoo shaambadeeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kabacdi markay warqada shaambada kusoo dhacdo, ay iyaga ula yimaadaan. Taas isku dhisid maaha. Already waa reer dhisan baa yimid. Waxa weeyaan wixii aad ku caawinaysaana kalumaad ku caawinaysaan. Halkaa totally Telesom horta arrinkaasi waa khalad. Midda kale ay ku khaldan tahay waxa weeyaan waxbaad bixinaysaa dhalinyartan aad isku leedihiin waan isku dhisnaan, si nasiibay u dooranayaan, si reer dhamliya ha u doortaane. Waxa ka qurux badnayd oo ka wanaagsanayd oo ka sharaf iyo sumcad iyo mustaqbal fiicneed dhalinyarada. Guurku fiican yahay, waa wax wanaagsan, diinteenna ayna faraysa in la guursado, laakiin nin iyo xabaashii loo kala tegay. 6 bilood ay ballan qaaday Telesom. 60 bilood lacagtaa ay ugu ballan qaaday mee dhalinyarta ugu samayso shaqa abuur? Imise dhalinyaro ku guulaysanayo waxaa jira aan shaqaba hayninba oon kuba salaaxinba. Sidaasoo ay tahay, waxa ugu qurux badnayd Telesom inay shaqa abuur dhalinyarada ugu samayso oo ay business u furto oo ay ganacsiyo u furto. Ninka ina halkan ay labadan reer afka iskaga gelinayso ma taa. Mid kalena way ku ceebo, waxay ku ceeb tahay markaan ku idhi waxbaan ku siinaya ama sadaqaan la baxayaaba, sadaqada inaan la arag weyn.
Axmedow, aan kaa dhex galo mawduuca. Markan xaggaa u baahnayno mid kaleu sii gelaya iyo waxay bixinayeen. Horta iminka fikir ahaantaada inaanad kasoo horjeedin halkaa kaga yimaado. Waxaan u yeedhi doonaa Hibaaq. Hibaaqay, waad soo dhaweysay fikirkii Telesom, waxaana tiri waan ku raacsanahay. Bal adigoo sababaynaya, maxay kula tahay, daawadayaashana tusaya halka sabab ee Telesom aad ku difaacayso inay guurkaasi uu yahay, maxaa dhahdaa, wax fiican?
Horta waxaan ku difaacayaa anigu fikir ahaantayda hadday tahay, horta qofkan soo codsanaya maaha qof baahan, maaha qof horta qofkan soo codsanaya waa qof baahan. Qofkan aan soo codsanay de qofkan baahan wuxuu rabaa inuu reeryo mustaqbal dhisto. Aan idhaahdo maxay toolay dadkan dhahay, walaalihiin baa dhahay, fikir ahaan waxay ka dhigteen, waxay idhahdeen xaysiis weeyaan. Horta xaysiis marka laga imaado, shirkaddan xaysiis uma baahnaa. Sideedaba waxay u baahan tahay, waxay caawinaysaa dhalinyarteena hadda jooga shaqo abuur. Hadday tahay, qofku isagaa shaqo abuuranaya markii wax walba loo fudaydiyo oo 6 biloodoo dhan de markii la siinayo jiifa jaq maaha ee wuxuu ku korodhsanayaa, wuxuu ku mustaqbalkiisa kale usii korodhsanaya. Aan ka imaado halkaa ah shaqo abuur. Waxay dhahdeen maxay talo, waxay dhaheen waxay siinayaan ama dhaqaalahay siinayaan waxaan waxa weeyaan sadaqo. Sadaqada horta sideedaba lama shaacin jirin. Guur weeyaan waxani, guurna da waa xalaal oo de nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaaba yidhi guurka badiya.
Waana waxaanan wuxuuna badinaya, waxaa shirkadana badinaysaa waa guur. Dhalinyartan hadda waxa ma haysato. Qofkan soo codsanaya, dadkan isku baahana, dadkan baahana waxa weeyaan dee dad isku baahan. Marka aad tiraahdeenna labada qof caqabad bay ku keenaysaa. Labadan qof iyagaasi soo doortay. Caqabad haddii tahayna reerkooga udaa. Laba qof isku baahan weeyaan oo is ogol oo soo heshiiya markii hore, waxay ku kala tegayaan baaba iskaba yarde. Laba qofna iyaga markaana iyagaa isdagaala, iyagaana heshiiya. Maaha shirkaddu ina soo dhex gasho. Ee waxaan leeyahay walaalayaalow, dee iska guursada, iska dalbada.
Waa tahay, Hibaaq baad iigu dhiibi doontaan, muxuu ahaa, waxaad iigu dhiibi doontaan Fihiima mikrofoonka. Hibaaq fikirkeedii waxay tiri Fihiimaay, labada qof iyagaa isdoortay, iyagaana noloshooda damaanad qaadanaya. Sidoo kale 60 bilood jiifoo jaq kuma jirayaane, dee noloshoodii hayaankoogii mustaqbal bay hore usii wadayaan. Adigu fikir ahaan xagga social media aad ka hadlaysay, haddiiba loo dhisay qofkan, maxaa la dhahda, dhalinyarada ah, rag iyo dumarku doona ha ahaade, maxaa sawir yaroo laga qaaday, ila nolol dhan iyo guri dhan ayuu dhistay, muxuu u faa'iidayaa sawir yaroo laga qaaday adiga xaggaaga markaynu eegno?
Bismillaah. Horta run ahaantii marka xaqiiq waa xaqiiq, realna waa real. Marka horta aanu imaado guurka kasokuuba, iyagoo ganacsi u sameeyaa ka fiicnay ugana qurux badnay, oo haddii ay maanta intaa ay guurka ugu qaban lahaayeen, reeryo mustaqbal ugu samayn lahaayeen, waxaa ka qurux badnayd isagoo qofkan dhalinyar fara badan oo maanta jaamacada kasoo baxay oo waddanka buuxa oo bilaa shaqo ah oo bilaa camal ah oo meel walba fadhiya. Marka waxay ahayd ugana qurux badnayd, sadaqana u noqon lahayd inay qof kasta oo dhalinyarta maanta jaamacadda Hargeysa maanta waxaa ka baxay 1000 iyo dhiidhi baa ka baxay. Goli sidaa kadaalik, Alfa sidaa kadaalik, jaamacadaha dalka oo dhan sidaa kadaalik waxaa ka baxay arday aad u fara badan baa ka baxay. Waxa qurux badnayd intay guur ay ka fikireen inay dhalinyarta maanta soo baxday ee waddanka u soo baxday ay u samayn lahaayeen business, ay ganacsi abuur u samayn lahaayeen. Smallba ha noqdo, haba yaraado oo wax yar ha noqdo, laakiin waxa qurux badnayd inay business u sameeyaan, ganacsi u sameeyaan. Markaasuu qofku ididiilo iyo morality uu degayaa. Laakiin iminka markay idhaahdeen maxay tolay 6 bilood oo keliyaan kafeynaynaa, kamay fikirin qofka mustaqbalkiisa dambe. Qofkan hadhow tole waa tan inanba u joogta, reerba u jooga, reerkii u joogay hadhow tole markuu ilan qof camal haysta muu hayn oo qof dee shaqa.
Fihimay, isla goobtii horta 12-kii qof ee bisha saddexdeedii, maxaa dhaha, Sebtembar ay soo bandhigeen, isla goobtii aynu joognay aanba laga daawanayay ay ku ballan qaadeen qaar ka mida dadkii lasoo casuumay. Sidoo kale Aadna Aadan dhakhtar baa ku jiray, taliyihii ciidankaa ku jiray, dhaweeyaa ku jiray oo iyagu yidhi 20 baabanu shaqaalaysiinaynaa. Marka ma tahay waxa istisaarba weeyaano, mar haddii laguu dhisay, shaqadiina lagu siiyey, waa nimco nimco ku sug.
Dee nimco nimco kusug waxay u noqonaysaa 6 bilood oo keliya baan ku siinay bay ku yidhahdeen.
Iyagu taasi waa tii Telesom oo iyadu waxay tiri 6 bilood iyo gurigii iyo arooskii baan kaa bixinaya, laakiin goobtii lagu soo bandhigay dadkii martiqaadka lagu soo martiqaaday Adna Aadan dhakhtar ka mid ahayd.
Markaa shaqadu markaa ma waxay ahayd shaqo maxay tali bermitiyo sidaas?
Ha, siday u ballan qaadeen.
Macquul ma noqonayso. Habal haddii xataa ay shaksi shaksi haddii ay u ballan qaadeen, waxay u ballan qaadeen waa shaksi, laba shaksi, saddex shaksi, afar shaksi. Laakiin maanta kunka jaamacadda Hargeysa ka soo baxay dee uma wada ballan qaaday. Laakiin waxa uga fiicnayd 400 oo jaamacadda Hargeysa dhigta, 400 oo jaamacadda Golis dhigta, 400 oo dhigta maxay tahay halkaa oo small yar business ay u sameeyaan, taasoo ah haba ku baxdo koska ku baxaya $200 ama $300 ba haba noqoto, oo businessyada yar ay u sameeyaan. Hadhow toole waxay u noqon lahayd business fiican. Qofkii iridiile iyo wuxuu yeelan lahaa karti fiican iyo dadaal fiican buu yeelan lahaa. Markaa qofkii wuxuu noqon lahaa qof u fikira noloshii qoysnimo ku fikira, noloshii hantiyeed ku fikira, dee nolol fiican ku fikira, businesskii xataa u ballaarin karaa. Laakiin morality qofkan maba degaya macquul aniga sidii xaqiiq imaan la.
Taasi waxa weeyaan muxuu ahaa fikirkii Fihime. Intaan kaga nimaadno mikrofoonka waxaad iigu soo dhiibi doontaan muxuu ahaa rijaalka Ibrahim. Ibrahim, waxaad moodaa dooda inay iminka si usoo xamaasadaysanayso. Hibaaq fikirkeedii waxay, maxaa dhaha, Fihime fikirkeedii waxay tidhi xitaa haddii ganacsi loo la siiyo, la idhaahdo shaqadaasa laydin abuuraya, wax soconaya maaha, qofkan waa inuu jeebkiisa ka guursadaa. Adiga fikir ahaan Telesom markay maanta dhalinyaradaasi codsadeen, 30-kaa dhalinyaro ee rag iyo dumarba iskugu jira, xagga ragga markaan ka hadlo, wiilkii codsaday eena gabadho u mehersanayn, maadaama barnaamijka ku jiray inaanay nina soo marin guur, gabadhna guur soo marin, bal dhinaceed ka istaagisa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Intaan su-aasha u gelin, kelmadda Fiimaan dabaraaco. Fiime waxaa tiri sawirkaagii baa lasoo qaadayaa iyo Facebook baa la dhigayaa iyo Snapchat baa la dhigayaa iyo waxa weeye halkaas haddii WhatsAppka laga eegayaa. Horta qof kastoo qaangaadho oo aan guursan oo xilligii qaangaarnima soo gaadhay ilaa maa intuu ka dhimanayo, hobbigiisa iyo waxa aan niyadiisa ka marnayn waxa horta waa guur. Soomaali ahaan markaan ogno, waxa weeye resourceka aynu haysanaa maanta waa guur. Qofku maalintuu xilliga qaangaarhka joogo ilaa intuu godka ka gelayo, waxa qorshayaashiisa amba koobay ka noqonaysa amba labay ka noqonaysa. 100-ka qof ee dhalinyaro meel jooga waxaan odhan karnaa malaa hal qof ayuu ka marayay. Dee Soomaalidu waynu naqaanaayo, waxaa la odhan jiray ceebu guursadeed soo maha. Haddii imika maanta nin guursado, eedda ka raacsi waa la garanaya. Hadduuna haysa, hadduuna ahayn dee nin lacag leh caynkaas, hadduuna lahayn amba meel sare jooga, makiibay guursatay iyo makiiba caynkaas. Marka waxa weeye dhaqanka dabciga caynkaas waynu leenahay. Waxa weeye marka guurka si wanaagsan loo maareeyo in waxa weeye dhaleecooyin fara badan ay ka sogto. Taa miidhiyaahay Fiime ka dhawaajisana, maanta imisaynu dhulka Soomaali misaynu arkaynaa inan lagu soo tabcay oo wax lasoo baray oo lasoo qurxiyey oo lasoo wanaajiyey, oo inan yaroo shalay ay isbarteen ay hooyadeed iyo aabbaheed ay ka raacday, oo waxa weeye muddo dhan miidiyaha la waday, muddo dhan miidiyaha la waday oo laga soo qaadan waa loo diidun ya. Laakiin haddii waxa weeye reer lagu siiyey oo waxa weye reer lagu dhisay oo weliba ku jirtay qorshayaashaaga nolosha ay ku jirtay, dee waxa weye waxaaga wax lagugu darbeed. Marka inaad mahad noqdo ood markood Ilaahay u mahad noqdo, oo marka labaad kambaniga waxa weeye arrinkaas soo kordha aad u mahad noqdo, dadka kalena aad ku boorisaad. Laakiin in dhallinyartu ay ka soo istaagaan social media baa labadaya wixii ma garanaysaa ayaaba dee 7 cisho wax ka badan aan ahayn. Su-aashaada kale aan ku soo noqdo. Marka imika waxa weeye imika anigoo kale markaan maanta anigu aan xaraysto, dee intaanan xaraysan waxa weeye qofkii aan doonayaba inaan guursado horta waa inaan ku qanciyo. Waxa weeye qofku nolosha labadiinoo keliya nolosha samaysan kara, aabbahana kuma samayn karo, shirkadna kuma samayn karto, cid kale kuma samayn karto. Wixii idinku heshiis iyo daacadnimo aad ka tihiin ayaa lagu meel marayaa, maaha waxyaabaha kale ee suuqa yaalla ee magaranaysa ayaan shaqaynayn maaha. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa shakhsiyan Ibraahim ahaan, dhalinyartu waxa weye weliba raggu waxa weeye waxaa la yidhi customer hadba waa dhankii loo jeediyey. Waxa weeye iyaga doodoodu waynu jebin karaynaa, waa haddaynu inagu waxina ay serious ay naga tahay, aynaanu joojin social media lagu keenayo waxyaabaha caynkaas. Marka waxa weeye ku boorin lahaa anigu 100%.
Waa tahay Cabdixakiin oo goorahanba isaga iyo xerka laba iyo aamusnaayeen. Horta kas haween lama kolba dhinac looma jeediye, iyagaabayna maamulaba dumarku, oo waxaynu ku dhisannahay iyo warshadii ka soo baxdeenba waa haween. Anigoo halkaasi dumarka araaru ridaya, Cabdixakiino, shirkadii Telesom dadkii way isku dhista, adiga arkaya dhalinyaro badan baa kala fikira, adiguna fikirkaaga xagga negativeka ayuu raacsanaa. Shirkadii Telesom gabdho iyo wiilalba waxay ku tiri soo codsada oo soo dhexgala bulshadii, maadaamaad macaamiisheedii ka mid tihiin. Bal fikir ahaan ma waxaa ku wanaagsanayd in gabdhaha la reebo, la idhaa maadaamuu ninkii soo guursanayo aan guurka xagga aynu siino ragga jaaniska, dumarkana inagama maqna macaamiisheeniyo dhinacan bay kasoo gelayaan? Mise waxaa fikir ahaan sidan ay iskugu, maxaa la idhahdaa, isku barbar dhigeen ay rag iyo dumarba kasoo qaybgala?
Horta su-aashaadaas haddii aan ka jawaabo, horta anu waxaan aaminsanahay barnaamijka laftiisu inuu yahay dhaqan dooris, uu yahay wax la doonayo in dhaqankeena lagu bedelaba. Marka la doonayo wax la bedelo, waa qasab in wax walba ama laac la siiyo ama halkuu wanaagsan yahay lagu soo bandhigo. Laakiin mar walba hagaardumooyinku waa inta aanad ka fikeri karin bay ku jiraan. Tusaale yar baan ku siinaya. Haddii la doonayo in wax la wanaajiyo oo guur iyo barnaamijkan iyo dadku inay hana qaadaan haddii la doonayo, dhowr sababood baa tusaale ku noqon lahaa fiican. Waxaa ka mid ah lacag baa halkan lagugu qarash garaynaya, bilaash maaha. Oo waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan gurigaagii iyo waxaas, waxaa laga yaabaa haddaynu soo yaraynaba inay 15,000 qof keliya ku baxdo. Marka wixiisii, arooskiisii, fadhigiisii, hurdadiisii, 15 keliya ka soo qaada inay ku baxdo. 15,000 haddii qofkii la siin lahaa, waxaa macquula inuu gurigaasi sal adag ku dhisnaan lahaa. Wuxuu baylin kari lahaa carruurtiisa, wuxuu baylin kari lahaa ooridiisu xanuunsatay, mariinkeedii, barnaamijkeedii, wixii oo dhan. Ninka adag buu noqon lahaa, nin isagu tashtuu noqon lahaa socda. Laakiinse barnaamij 6 bilood, mustaqbalku ma aha 6 bilood. Guurkuna mar walba waa waxa ugu salka ballaaran ee bini'aadanku la doonayo inay ku gaadho. Waayo waxaynu ka fikeraynaa hadduu maanta guurku maanta adiga kaa khaldamo, saameyn wuxuu ku yeelanaya carruurtaada, reerkaaga, Cidda adigu waad sii dhali doonta kaa fiicami doonta. Waxaan markaa halkaa ku tusaysaa in aanay wax sal lagu beerayo aanay ahayn, laakiin dhallinyarada si la niyad jabinayo. Waayo 6 bilood marka inana maanta anigu soo guursado oo dabeedna maalin walba lay siiyo caana Telesom iyo biil Telesom iyo alaab Telesom, oo beritoole aniguna aanan awoodinba, sidee bay igu noolaanaysaa? Beri waxay igu odhanaysaa waxaan bartay bay doonaysaa, qasab waynu garana. Gurigayguna wuxuu kursan anaa doonayaba nina inaan iska jiifsado, hore u jiifsan jiro, nafteedaan ogolayn, waayo waa wax aniga lay baraya de. Hadhowna inay dumo gurigaygii de waa waxaan shaki lahayn. Sabab waayo xataa waqtiga lagu beegay tusaalahaan waxaa garanaysaa inay 6 bilood tahay. 6 bilood waxaynu garan karnaa waa xilliga qofku markuu ugubka yahay uu dee wax soo kordhi karaanoo gabadhii ay xaas uur yeelan karto. Waa xilliga la doonayay inay noloshu lasii aad kugu sii aad la sii qabsato. Xilligaas oo kale waa xilligii lagu caawin lahaa, xilligii lagaa tegi lahaa. Ma Soomaaliduna waxay tidhahdaa, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin bay tidhahdaa.
Aynu usoo gallo su-aashaas.
Marka waxaan ku yar gebagabeynayaa, haddii Telesom ay doonayso inay dhallinyarada caawiso ma diinin, laakiin hal mid un baan wadnaa codsiya dhallinyaradu si ay u noqoto.
Intaynan codsiga u gelin, aynu su-aasha siina Ibraahim. Codsigu xagga dambe aynu ka geli doonaa iyo weliba dardaaranka.
Walaalkii wuxuu yidhi waxa weeye walaalkay caawin waayu hadal ayuu carabka ku dhuftay. Markay waxa weye markaynu reeraheena markaynu ku noqono, inuu markuu guursanayo dee waxaa bilxaqiiqi waxa weye inuu dee faamiligiis inuu ku noqonayay, qoyskoogaas inuu ku noqonayay, waa is caawin jiro qofka. Waxa weeye waxa la jira hebel baa guursanayo, waxa weye maxaad ku darsan nidaamka caynkaas ahayd. Telesomna may odhan nimaan shaqaysan oo iska hurdaanu dhisaynaa, may odhan. Waxa weeye iminkan waan shaqaynaya, waan shaqaystaa, alxamdulilah. Haddii intaa wax la iigu biiriyo miyaan sii jiifaya? Markaa Telesom waxa weeye kelmadahan 6 bilood iyo wax caynkaasa waxaan qabaa waa doodaha jabane. Waxa weeye fikirkii saliimka ee Telesom ay soo dhigtay waxa weeye lagu hagardaaminayo. Markaan ma odhan kara Telesom hay odhanayeen qof iska jiifa dee kii jiifa iska jiifo. Waxa weeye qofku shakhsiyadiisa laga hadlaya, laakiin nin shaqaysta oo awalba shaqaysanayay, anigoo 6-daa bilood anigoo shaqaysta ayaa 6-daa bilood mushaharka laysiiyo, biilka laysiiyo, markaan isaga koonfargareeyo taydii kale waan dhiganayaayo, dee anaaba hanti iyo guri kale anigaaba samaysanba.
Nebihaan siin doonaa horta inuun isku jawaabin oon isku soo noqonayna. Nebihay, sideed u aragtaa inay wiilashii gabdhihii lagu dhahdo labadiinuba soo xaraysta, maadaama ood macaamiishaydii ka mid tihiin, dumar ahaan adigoo ka hadlaya?
Markaad leedahay anu waan shaqaystaayo, haddii dee gabadh laysiiyo, lacag laysiiyo, dee taydana waan dhiganaya. Dadku isku mid ma. Dad waxaa jira maanta lagaga farxiyey, kaba soo qaadi Telesom, qof aan shaqayn bay kaga farxiyey. Hadhow toole wuxuu ka fikiraya wuu is dhiganaya, hadhow toole wuxuu ka fikirayaa, waxaa laga yaabaa xataa 6-daa bilood in warwar ku noolaadaba, daba ka warwar. Marka biilka loo soo diro salo tii kalena halkaad ka keeni hadhow 6 biloodna waa daqiiqad. Biilkii kiradeena maanta Hargeysa waxa lagu kirayaa guriga waa taqaanaya oo 200 kama eero guriga u yaray. Marka shaksi baad ka hadashay oo aduna fahaantaadaad ka hadashay, laakiin bulshadu way badantay. Qof shaqa haya mid aan hayn buu jira, xataa ka haya reerkooduu biiliya, waxa laga yaabaa biilkiisana oon kaba goynba isagoo muddo lacagtii dhigta mooyaane. Ta kale aad leedahay muu walaalkiinba isaguna hadalkaa yidhi, waxaa tiri kulleyba markuu inanku guursanayo reerkoodu tagaa, hadduu reerkooda u tegayo Telesomba muu weydiistay. Marka kolleyba markuu dee reerkoodu tegayo xoogay buu urursanaya muddee dee ta gabadhina markiina horba dumarkeena waan iska sugnaa, waxaan iska qalbi jilicsanoo ragga waynu sugnaa, waynu samirnaa. Oo wadinkaa maqlay waxaa dhahdaa wuxuu helay jan cagaha la gala hadhowto ugu samirta. Marka aad baad mahadsantay saashada.
Waxaan ku yidhi markaan Telesom shirkadii ka hadlayno, message-ka inoo soo dirtay ee weliba maalin walba inagu soo celcelisay, laleeyahay dhagayaasha bal soo dalbada, rag iyo dumar baa isku jira. Waxaa la yidhi haddaanad gabadha maxaa qofka dhalinyarada lab iyo dhadig labadaba aan guur hore soo marin ha soo xaraysto. Markaa dumar ahaan, Nebihay, adigoo ka hadlaya, ma ku fiicnaan lahayd Telesom inay raggii, maadaama wixii ka dambeeyba dumar yihiin, raggii oo keliyata ay guurkan u bandhigaan, maadaama inantiinta inaan u tagto aanay ku odhanayn war janaan inoo soo hela aynu isguursano? Mise waxaad ku raacsantahay Telesom inay leedahay rag iyo dumarba maadaama macaamiisheedii ka mid yihiin labaduba ha soo xaraystaan?
Horta kuma raacsanayn hablo xaraystaan. Inay message dirtana waa laga qurux badiyay, inanta loo geed fadhiisan jiray si walaashin sheegtay, oo dee processkii guurka inanta loo mari jiray in loo maro weeyaan. Laakiin waa laga qurux badiyay inaan intay message dirto saddex una dirto. Telesomna dee xaysiin bay wadaayo, qofku markuu dirayo waa la xisaabtama, cost baa kaaga baxaya, prepaid baa ka baxaysa. Ma bal xisaabi imise qof oo bilyan baa ku nool Hargeysa.
Qof kastaba messagekiisa lacag baa ka baxaysa, ciyaar ciyaar ma xataa.
Laakiin siday noo raaciyeen waxay yidhahdeen wax lacaga fariintaas sidii ma qoraysa, idinkuun bal soo codsada.
ICT joogo lacagta hawada kala baxa. Anaga ICT soo barnay, ma ogidin waa la sarbeebaya, laakiin lacagtaada subaxii misaad kusoo kacday iyadoo marmaad kusoo kacay, habeenkii 0.5 aad ku shubanaysaa, habeenkii subaxina iyadoo marmaad soo kacaysaa. Marka markay dirayaan dhalinyarada, wiilaliyo gabdhaba, SMS baa ka baxay kos. Waxaa laga yaabaa lacagta ku guurinayso in ka badan habeenkii kasoo gasho prepaidka ay hawada kala baxayaan. Marka waxaan leeyahay hablaha wax message doqota qofkii dirayaba deerta isagaa fariida leh.
Marka waxaad leedahay waa inay raggii uun usoo bandhigtaa.
Hadal bay lahayd markii ay tiraa iska guursada, Ilaahay baanu ka magan galnay Telesom inay noo guuriso.
Waa tahay Cabdirasaaqa, waxaad moodaa doodiina waxoogaa weliba positive iyo negative inaan dhex fadhiyaabaad moodaaba. Maadaama oy Telesom rag iyo dumarba isku dirtay oy tiri bal fariimaha isoo dira, adoo fikirkaaga raacanaya waxoogaana waad igu lahayd oo qolaad ka daba tegaysay, intaada yarna waad ka horaysiisan, ma Telesom ma ku saxsan tahay wiilashan iyo gabdhahan, maadaama dumarka xishood lagu yaqaanay sidaa ay ka dhawaajiyeen, maxaa dhahda, intan dooda inagula jirta inay gabadha lasoo doonan jiro loo geed fadhiisan jiray, inay maanta iyadii Telesom tiri bal geed fadhiisto, annagaa wax idiga bixina rag keensada?
Aad iyo aad baad horta Xamdi Xayaad u mahadsanta walaal. Intaan su-aashaada u tegin, waxaan doonaya inaan ka yar daba noqdo hadaladii ay walaalaha iska soo jeedna ay yidhahdeen. Horta waxaa jirtay sheeko Soomaaliyeed oon soo xasuustay. Nin dhalinyaro ah oo ah gidaha dee intaa iminkaan nahaya ayaa waxaa jirtay muu shaqaysan jiray. Kadibna wuxuu aad u yaqaanuu bartay shaxaadka. Waxaa shaxaadka la yidhaha Soomaalidu saasiisu aad u yaqaan. Nin ay qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin oo meel fiicanna ka shaqayn jiray ayuu tego. Markaasuu yidhi maalin kasta wuu shaxaadi jiray. Markaasuu ninkii ku yidhi, war waxaad samaysaa maalintay kuugu daran tahay un ii kaale, ani maalin walba iiman. Waayahay buu iska tego. Maalintiina wuxuu ayuu siiyey. Maalintii dambe haddana kusoo noqday. Markaasuu intuu saa weegay buu malaa maantay ugu daran tahay si haddana uu siiyo, iska tegey. Maalintii saddexaad buu kusoo noqday. Maalintii saddexaad buu yidhi, waar soo ninkuu yidhi maalintay kuugu daran tuun igu kaalay. Markaasuu yidhi maalin walba igu daran tahay, xilligaa markay gaadho maalin walba igu daran tahay. Waxaan ka wadaa Telesom haddii 6 bilood ku tiri waan ku kafaalo qaadaya, dee iyana maalin walba kugu darnaana, adiguna shaqayso, qof bilaadanaa tahe, 6 bilood baa wax lagu qabtay, inta kale adiguna sii wad. Midhaa taasaan leeyahay. Guurka Soomaaliduna dhaqan ahaan markuu qofku guursanayo waxaa jirtay in la caawin jiray oo faamiligiisu caawin jiray qofka. Taasi waa la wada garanaya. Dee dhaqan ahaan Soomaalida waynu lahayn oo waa la is caawin jiray, waa la iskaali jiray. Haddii Telesom ina kaashayna, dee qabweynidii Soomaalidu aynan gelin. Soomaali waxaan nahay qab baynu iska leenahay, qab aan meelna gaarsiisnayn. Qabka meelahu ina dhigay waxaa ka mid ah in Soomaalidu qofkii haddaad shaqo soo hesho maanigoo hebela halkaa gala ku odhanay. Maanta inagu taasaan ka eeganaa, laakiin wax weyn bay noo soo kordhisaan leeyahay. Dhallinyaraduna faa'iiday ku hayaan oo haddii aad ka shakeyso amba aad leedahay social media lagu soo dhigay, social media waxaa ka muhiimsan in qoys la yeegleelay oo qoys muslima uu soo kordhay. Hadalkii Axmed Xayaad, haddii aan su-aasha Axmed Xayaad aan kusii daro, in dumarkuna soo codsadaan, ragguna soo codsadaan, anu labadaba sax baan u arkaa. Sababtuna waxa weeye dee gabadhuna wiil bay la sheekaysataa oo xidhiidh bay leedahay, wiilkuna xidhiidh buu leeyahay, labadooduba markaa way soo codsan karayaan. Midda kale, diinteennu dee gabadha hadday lacag leedahay waa loo guursan jiray, qodobadii la guursan jiray bay ka mid ahay. Marka iyadu lafteedu inay wax doonto, dee aan waxaan u arkaa dhaqanka Soomaalida marka laga taga, dee dhaqanka Soomaalida indhaha soo taagaysaana waa ceeb bay u muuqataay, laakiin diiniyan inay anigu wax dhibaato ay ku jirin baan ila tahay. Aad baad mahadsantihin.
Kolleyba gacantuu taagayay Cabdixakiim baan siinaya.
Ha, horta aad u mahadsan walaalka Cabdirasaaq. Ereygaas uma doonaya taa raaco. Wuxuu yidhi Facebook iyo social media wax weyn maaha oo waxaas. Horta noloshan ka hadlaynaa waxa weeye waa guur iyo mustaqbal iyo ubad iyo wax fog baynu ka hadlaynaa. Tobanaan sano inaynaan inaku jirin baynu mustaqbalkeeda haynaa. Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan oo dhani waa nolol maanta oo in maxay ahayd oo dee waxay ku weyn tahayba ma nihin, laakiin laba erey unbaad moodaa aan dhadhansanaya inay kolley doodiinu ugu weyntay barnaamijkaas social mediaha oo waxaasoo haddii Ilaahay xogmaayo iyo barnaamij kale oo odhanayaad leedihiin waa danyar baa loo gurinaya. Horta danyar meesha ka saar, kuwii xaaska lahaabaa tirsanaya waynu ogna. Anigu xaas baan leeyahay, weliba gabadhaan jeclahay baan qabaa, Allah daaya. Haddana raggii codsaday baan ka mid ah. Barnaamijku ma u ahayn wax weliba dee iyadoo la diidana haddana Soomaalidu waxaad ogtahay haddaan iminka warqadaan halkaa isla taago odhada waa bilaash. Soomaalidu waa iska jecesha, boqolaal baa kuu soo baxay kaa
Kaa dhex galay, kaa dhex galay.
Suga Axmed, waa kuu jawaab.
Aan kuu sheego.
Horta Adigoo xaasa maadaama codsatay, iminkana maxaad ku diidantahay Telesom barnaamijkayga soo bandhigtay?
Yar joog Axmed. Cabdixakiin.
Because waxaad u codsatay marka hore danaad danaynaysa inaad ku guulaysan doonto barnaamijkaas.
Horta aad ba mahadsantihiin. Horta dhalinyartu mar kasta, horta anigu, maxaa la dhahdaa, waxaan arkaa iyagoo dhalinyaradu ka cabanay guurkii baa qaaliyoobay, hablihii baa nagu adkeeyey, sarartii ma jari karno, oo calculates kusoo sameeya lacagtii la bixinayay, lacagtii guriga, maxaa la kharashaadkii, oo intay usoo sameeyaan total la yidhaahdo intaas bay, maxaa la dhahdaa, ku baxaysa lacagtii inantii aan dooni lahayn, maxaanu doonaa. Mar kastana waxaad arkaysaa marka aan ka hadlo waaqica jiro ee bulshadeena, waxaan ku doodnaa guurkii baa qaaliyoobay, hablo guurka jabiya, maxaa la dhahdaa, guurkii hala jabiyo, ma fahantay? Inta badanna, maxaa la dhahdaa, haddana waxaa laleeyahay, maxaa la dhahdaa, Telesom programkan ay soo bandhigtay, walow ay, maxaa la dhahdaa, ay ku taageeraysay oo yidhaaheen dadka aan waxba awoodin baanu ku taageeraynaa. Dee dhaqankii Soomaalida waa la iscaawin jiray. Ninkaan xoolo lahayn ee xoolihiisu yar yihiin waa la caawin jiray, oo ari baa loo sooci jiray, oo geel baa loo sooci jiray, oo tolkiiba caawin jiray. Marka shirkadii kambanigii wadankeena hadday dhalinyartii caawiso, horta ceeb uma arko. Nidaam baa yaro jira khaldan oo shirkadda Telesom martay, oo aynay populationkii nidaamkan markii ugu horreysay loo laysku diiwaangelinayay waxay inay tahay dadka dhalinyarada ah ee fuqarada ah liis loo sameeyo, kolbaba intii ay u guurin karto ay u guuriso. Goobtiina Xamday, dee goobjoog baan ka hayn xafladda oo maalinkii dafcaddii ugu horreysay waa kuwii 12-ka qof ee meesha laga yeedhiyeyba, walow aanay noqonin qayb badan oo ka mid dumar xaaslayaal ay kasoo baxeen, rag xaaslayaal ay kasoo baxeen, oo ay taas ahayd khalad ama erar ka yimid dhanka Telesom. Haddana, maxaa la dhahdaa, 12-kii qof halkiiba shaqo loogu ballan qaaday, oo hadday tahay taliya ciidanka qaranka, wasiiradii meesha kasoo qayb galay, Doctor Adna, shirkadda Dhaweeye oo 20% qaadatay. Balka hadduu nidaamkii saxda ahaa ay mari lahaayeen, oona qaar ka mid a xaasas iyo, maxaa la dhahdaa, dumar guur hore soo maray aanay ahayn iyo rag guur hore soo maray, oy ahaan lahayn 12 dhalinyaro oo fursadda iyaga loo daayo, bal halkii waxay ku heleen jaanis ah in 6 bilood la caawiyo, in guri loo goglo, in guurkii laga caawiyo, in ay shaqana barti ka heleen, halku maanta dee maqaaxida fadhi ku dirun ahaan lahaa. Laakiin marka dhanka shirkadda Telesom tala ahaan waxaan ugu jeedin lahaa bal waxyaabaha dambe ee soo socda in dhalinyarta, maxaa la dhahdaa,
Talada waynu soo noqonaynaa, Ikraan, ee qof walba. Axmed, xoogaa waxaad moodaa inuu afku
Waa si fiican, kolley waxba ay gubaya. Waxaa la odhan jiray Soomaalidu way iskaalmeyn jirtay. Kaalmada qof kastoo abtiga, adeerka, in adeerka, faamiliga oo dhan baa bixin jiray kaalmada. Laakiin kaalmadaasi may ahayn ceeb iyo in fagaaro lagu soo istaajiyo. Waxay ahayd kaalmo nin walbaba wixii uu hayo uu ayar xerada usoo geliyo reerka. Telesom waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi hadalkaaga waxa ka dhadhansan inaad tidhi waxay caawinaysay dad danyar. Danyar bay caawinaya, every person wuu diray. Sidii walaalkay igu horreeyay sheegay, aniguba anoo xaas leh oo ubad leh oo reerkayga jecel, haddana waan diray masiijyada. Sababtaan u diray may ahayn inaan waxeelayeyn kalo, taana alunba ogaa oo qof walba nasiibkiisu eegay. Laakiin Telesom halkaa waxaan idhi way simbirraxato, khalad weyn bay samaysay baan idinku reer bay idinku dhisaysay. Marka laga tago, waxay keentay fagaare, waxay tihi hebel iyo hebel iyo hebel ayaan isku dhisaya. Inan kan yare la dhaliso ina Telesom noqon maayo hadhow.
Horta Axmed, waad mahadsan tahay. Weli lama gaarin meesha guurka lagu soo bandhigayay. Weli horta intaan ognahay deen social media iyo ama mediahaba kala soconnaa, waa in la caawiyo. Weli meel laysku aroosay maynaan gaadhin ee waxa waa la shaaciyuun. Taa laftarkeeda waxaa tiri anigu xaaslaan dirsaday, ma fahantay? Bulshadeena Somaliland, maxaa la dhahdaa, iyagoo ka wada siman oo xaasas ah bay wada dirsanayeen, ma fahantay? Dee waxa ahayd idinka laftarkiina waxaad ka cidhiidhideen wiil u baahnaaba, fursaddaa ka cidhiidhideen oo jaaniskaa lumiyey. Shirkadda laftarkeedana waa anagii sheegnay in, maxaa la dhahdaa, dadka dhalinyarta ah ee guurka u baahan in dhalinyartu ay guursataana waa waajib. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuu nagula dardaarmay, waar markaad faqri ka baqdaan, waar markaad guurka badiya ayuu nagu yidhi. Marka in la guursado iyagoon shilin bahaynin baa saxaabada guursan jirtay. Marka adigu maxaad ku diidaysaa? Saxaabi saxaabiyada ka mid ayaa gabadh ayaa nebiga u timid calayhi salaatu salaam. Waxay ku tiri, "Nebi Maxamed, waxaan u baahanay inaad guursato." Wuxuu yidhi, "Diyaar uma ihi maanta." Dahal gabadhii guurkii ku diiday nabiga calayhi salaatu salaam. Saxaabi baa kacay, wuxuu yidhi, "Anaa guursanaya." Kadib wuxuu ku, "War maxaad haysataa?" Wuxuu, "Waxba ma haysto, shilin ma haysto." "Maxaad kalaad haysataa?" "Waxba ma haysta," buu ku yidhi. "Bal fargal yaroo dee xadiid ama maarahana keen." "Ma haysto." "Macawsta aan guntana haystaa." "Dee macawsta waataad guntaneedeed xidhnayd be, maxaad lacag la haysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Anaa wax ku weydiina, wax ma taqaanaa? Qur-aanka ma taqaanaa?" "Haa," buu ku yidhi, "Qur-aankaan aqaanaa." "Intaa qur-aanka aad taqaanaan kuugu meheriyey," buu yidhi. Ninkaas shilin muu haysan. Saxaabadii calool adaygaasay lahayd, badheerkaasay lahayd. Guurkuna kuma xidhna lacag iyo wax iyo maxay, waa qanaaca. Inankii inantu marka hadday isku qanacsan yihiin, waxna laynoogu daro. Shirkadii Telesom tiri, war fadhiyadii iyo alaabtii qaaliga ahaa ee lahayd hablihiibaa ka cabanayba, guri dhan baa loo sharxay. Dee wax lagu diido garan maayo.
Okay, waa si fiicane. Adiga hadalka ku haystee, waxaad sheegtay in asxaabadaasi lagu xataa bal maar uun waxay doonto noqotay ma haysa.
Inanta waa tuma maanta yeelaysaa 100, 100, 100 laana, 100,000 oo Somaliland shilina ayaan kugu soo doonayaa ama 100 Somaliland shilinaan kugu meherinayaa? Inanta yeelaysa waa tuma? Ta yeelaysa waa tuma? Taa marka laga tago, Telesom waxbay caawinaysaa. Inay caawisaa waa wax fiican, waa si wanaagsan, laakiin qaabka ay u caawinaysaa waa qaab khalada totally.
Axmed, maxaa la dhahdaa, aad ba mahadsan tahay. Maxaa la dhahdaa in maxaa la dhahdaa horta lays caawiya waad qirto xataa waa wax wanaagsan, laakiin nidaamkan ay u samaysay baa khaldan. Waa shirkadeennii, customerkeedii baa nahay, macaamiisheedii baa nahay. Bal ka waran haddaad u sheegto oo talahaan aan ku wadaagno nidaamkaas wuu khaldanaa ee nidaamkaa bedela, ma fahantay? Laakiin caawimadii ma diidanid. Maanta inaan dhallinyaraa oo saaxiibkaaya oo aan awoodin inuu gurso, guurna u baahan, maanta inuu markuu dhowr 20 jir gaadho wuxuu u baahan inuu guursado, ma fahantay? Uu shabaab noqdo, ma fahantay? Inantina kadaalika hamiga ugu weyn ee inuu kugu fikiraa waa inuu guursadaa, inantana waa inay guursataa. Marka in guurkii laga caawiyo maxaad ku diidanta? In la caawiyo waad ogolahay baa tidhi, laakiin nidaamkii baan diidana baa tidhi. Nidaamkii haddaynu la tagno dhalinyar bayna shirkadeenu aynano dadkan aad publishinka keenaysaan joojiya, laakiin waan idigu soo dhaweynaa programkeenan. That's it.
Waa sax, waa si fiican, laakiin anu totally horta waxaan diidanahay in reerkii la isku dhisadaan diidanahay ba anu imika horta, oo waxaan ugu diidanahay anigoo maanta u baahan inaan ganacsi furo, oy Totally ba Telesom ay dhistaba, isku dhistaba reer baan diidanahay anu.
Oo Telesom ridaba guurkan baa diidantahay.
Sababtaan u diidanahayna waxa weeye, anigu maanta tusaale ahaan anuu shaqo haynin ayaan ku guulaystay, way ii dhistay. Markay ii dhistay reer baa la dhisay, 6 bilood bay ii kafaysay. Gabadhaydu waa ugub, xaaladeedii hawlaheega iska badanaya. Xilligii ugu adkeyd bay Telesom igaga baxdaye. Haddaanan sidii ahoona shaqaba helin, ila Ilaahayba og xaaladayda sow reerkii mi sow kama dumadada sare gabadhii. Taa marka laga tago, miyaanay ka fiicnayn inay aniga haddii 2500, hadda tusaale ahaan qofkii waxay u qoondaysaa maximum $3,000, $3,000 aniga ii qoondaysay, maanta business wanaagsan baan ku furan lahaa oo anigana ay anfaca, berri ka maalin anaa iskafayn lahaa, anaa guursan lahaayoo tayada ku dabari lahaa. Markaanu Telesom waxaan kuu wacyigelin lahaa ama aan odhan lahaa, war intaad reer baan dhisnay iyo reer baan isku keennay leedihiin, mid waa mid dhaqankana waad ka tagteen. Horta Telesom dhaqankana way ka tagtay. Enan marka la yidhaahdo enantii 10 cishaan ku siiyey, adaa ku guulaystay inaan keenso, dee dhaqan horta waynu dhaqan guurnay marka.
Axmed, horta Axmed waa mahadsan tahay.
Halkana dhaqankii bay ka tagtay.
Waxaad tiri 3000 haddii ay ku qiimayso tusaalahaan, ama 5000 ama 2000 ama 4000, aniga gacanta haygelso oon business ku abuuro. Taa laftarkeedu maan ahayn interest adiga ah oo danahaagii gaarka ah, ma fahantay? Guurna goortaad abuuri doontaa waa lacala, ma fahantay? Laakiin Telesom ujeedkan anigu ka fahmay programkeeda Ikraan ahaan waxa weeyaan in maxaa la dhahaa fawaaxishku yaraado, in dhalinyartu maxaa la dhahdaa in fawaaxishku yaraado, in xumaantu yaraato, in sidii asxaabidu isku caawin jiray, dhaqankeena hore Soomaalida isku caawin jiray, dhalinyarteena waddanka joogta ee 70% aan ku cabano shaqa la'aan baa jirta, in dowladdeena ugaga cabano shaqa la'aan baa jirta, in aan leenahay mar kastaba dhalinyarteena waa 70% shaqana ma haysto. Bal adigoo shaqa hayna marka shaqana lagu siiyey ee laguna caawiyey, nidaam hal process baad ku diidoo tiri shaacintaas ay annagana shaacinayso ee magaxxumada ah ee weliba dee santaagii soomaalinimadu inagu jiro. Intaa haddaan shirkadeena ula tagno na bal intaa ka daayo, dhalinyartiina ha la caawiyo, maxaad ku diintay, Axmed?
Horta waxaan
Maxaad ku diidantahay?
Kulley dhinaca negative-ka ku badan, Fihimaa rabta inay ku jawaabto.
Run ahaantii horta waxaad ka dhawaajisay inaad tiri maxay toolay in la caawo. Horta waa tacaawunu cala albiri wataqwa watacaawunu cala ismi walcudwaan bayna suurad qur-aanka ku jirta leedahay. Ilaa in la iscaawiyo horta ma diidani, oo haddii maanta adigaaga Ikraani maanta laasmiyan maanta 100% ma tihid, xun baa kaa dhiman, xun baana tabaysaa. Laakiin maaha Telesom inay ataaga intay dhalinyartii saarto. Waxaad tiri maxay tiri iminka lacagtii cost-ka iminka marka ku minimize garayso ee lacagta cost-ka arooskaaga, kharashkaaga, adduunkaaga ku baxaya, maybe laga yaabo inay noqoto ilaa 5000 meelahaas inay noqoto, ugu yaraan 5000 noqoto. 5000 in ka yar bay ku siin lahayd ood wax fiican oo qurux badan oo tayo leh oo quality leh.
Taas waa interest-gaagii, laakiin dantii Telesom baa meesha ka baxaysa.
Maya, haddaba interest Ikraan mid baan kuu sheegaya. Eeg, dantayda iminka, dantayda markaan ka hadlayo, dantaydu markaan iminka fikiro ee maxay tole ee dantaydii maxay tole baashi, eeg dantaydi markaan iminka eeg marka laysiiyo lacag fiican amba cost fiican oo wanaagsan oo maxay tole aan ku maalgashi, waxaan ka fikirayaa markaasi inaan reer iyo mustaqbal samayn karo ayaan ka fikiraya. Interestkayga markuu cost yahay. Laakiin markaad tiraahdo maxay tole dantaadii waxa dhinac kaloo hayo amba maxay tole inaad lacag ku heshay ahayd, maaha taasi sidaas ee waxay tahay inaad maxay tolay inaad
Walaal Fimi, aad iyo aad baad horta mahadsan tahay. Muhiimadda aynu ka hadlaynaa waxa weeye horta diiniyan marka laga eego, innaga waxaynu asal aynu ku noqonnaa markasta waa diinteenna.
Diinteen waxayna faraysana waynu qaadanaa, waxay naga reebaysana waynu ka hadhnaa. Qodobkaasi waynu isla fahnaan filaya. Diiniyan nabigeennu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi si aan ummadaha aakhira maalinta qiyaamaha inagu faano, guurka badiya. Ujeeddada maanta Telesom ka duulaysaana waa taas. Inay ganacsi kuu samayso de waa option kale oo iyada u furan, laakiin ujeeddada ay ka duulaysaa waxa weeye in dhallinyarada Somaliland oo ah dhallinyaro majority lagu qiyaaso 75% inay fursad u siiso inay guursiso. Midda kale aan ku yar dhamaystire.
Horta halkaan kaa soo yara dhex Horta halkaan kaa soo yara dhex galo, walaalkayo.
Midda kale aan ku dhamaystire.
Eeg, iminka Telesom way kuuba dhistay, kaba soo qaad oo inay diinteenu ina maxay tole in la iscaawiyo ma la diiday, waaba lagu dhisay. Kaba soo qaad adigaagan oo maanta inantii baad keensatay, waa lagu meheriyey, aroos bay nii dhacay, alxamdulilah. Maalinta 6 bilood la gaadho uu koskaasi kaa go amba waxaasi amba hawshaas ay Telesom kuu qabanaysa la dhammaato, aanad shaqo helin, gabadhii kuu uur qaado, hawl kala soo baxaan, caafimaad aad doonto, laydh aad doonto, noloshii oo dhan ee guriga aasaasiga aad doonto, maxaad ku kafaynaysaa? Adaan kuu dhiibee, maxaad ku kafayn lahayd amba aad ku kala xalin lahayd? Madax faar iyo cirramayna kaa soo
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta Ikraam baabay noo sheegtay, asxaabtii tusaale nooga soo qaatay, iyagoo iska daa waxayna xitaa shamiiskaa u xidhan yahay amba shaygaa u xidhan yahay wax u dhaafsan inuu jirin, danna guursaday oo reer sameeyey. Soo maad garan? Maanta aniga haddii la caawiyo oo intii hore laga soo jaranjarada laga saaro, inta dambe isdhigan maayo. Dee shaqooyinku way badan yihiin. Ilaahayna suurad Qur'aana tidhaahda aan kugu dare, haddii Ilaahay suurad Qur'aana tidhaahda, haddaanan qaldayn, in Allaha risiqu man yashaa biqayri xisaab. Soo maad garan? Arsaaqdii Ilaahay way dambaysaa. Qoyska imanayaan arsaaq buu wataa, tay qoyskayguna aniguna arsaaq baan wataa. Labadaydu haddaan iskula tagno, waxaan aaminsanahay in wax weyn halkaa ka iman doono oo aanan marnaba qoyskaygaasi aanu halkaa ku burburi doonin. Midda kale, tan la leeyahay waa ceeb oo Telesom baa kugu guurisay, ceeb weeye. Dee ceebta horta Soomaaliya haddaynu nahay, qabkeennu inuu meel walba inala dhaafa maaha. Ee qabka Soomaalida ku jira waa ka gaadhsiiyey qofkii inuu shaqada ka khashaafuudha ama anoo hebelaa shaqo gelaya. Soo maad garan? Meta horta ta Soomaalida qabkaan kuu sheegaya, qabka Soomaalidu heerka uu gaadhay waxa weeye, adigoo haddaan ku idho shaqaan ku hayaa maanta, ma anigoo hebel oo akaademig oo jaamacad ka soo baxaa shaqada igu yeedhay? Soo maad garan? Isla weyni baa adduunkii kaa reebaysa. Inaynu isla weynida iska dhaafno, danteenna raacno.
Weyniinta kuu gasho aad hadhow talo inantii ku maanjuban garanta dad ku odhan doonto maxay talo barka hore Telesom baa noo kaasoo dhistay, waa iska soco aad ku odhan karto. Maya, saasaa jirta.
Horta
Waa really, eeg, ma eeg, beersan waa taadaad ka hadashay, laakiin markaan bulsho ahaan aan ka hadlayno, in bulshadaan is dhammaan is saarno, kole adigu waa maskaxdaada, laakiin 100 rag oo kale waxaa jira maanta maangaabin ah oo waxaa jira odhanaya oonan hubaa oo odhanaya, waxaa jira maxay tole odhanaya, maxay tole ii sheeg, odhanaya maxay tole marka horeba Telesom baa noo kaasoo dhistay, iminka haatana way dhamaatay sheekadeeda, iska soco odhanaya jira.
Mikrofoonka waxaa sheekadu meel kulbay maraysaa. Hibaaqay, waxaan rajaynaya inaad meel dhexe inoogu soo ururin doonto. Bal labadan kooxood bood ku dhex jirta, waad maqlaysay.
Hay, si fiican.
Fikirkaaga goorahanba gacantay taagaysay, idinkuna madaxaad iskula jirteen.
Horta anu fikir ahaan waxaan ka qabaa, horta wiilkaas wuxuu waan qabaaba, reer baan leeyahay. Reer baad leedahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: adoo reer re horta hunguriga ku gees Telesomka dalba maxay tahay? Kaba soo gudub, waxaa dhahday waan tijaabinayay oo waxaan fiirinayay dafalcelinta iga soo celinayaan. Horta Telesom dadkan ay isku dhisaysaa waa to ay ka soo dee falgaadhay oo eegaysa dad nin reer dhaqan kara miyuu yahay, gabadha reer dhaqan kartaa miyay tahay? Kaba soo guduba, waaba isku dhistay. Horta isku dhiskiiba inagoon gaadhinba isku dhistay, ana war kama hayno. Horta waaba isku dhistay. Kadib wiilkii biil bay u qortay, kiradii waa laga bixina, biil gaar uu leeyahay. Biilka gaarkaa waxa micnaha haddaynu tusaale ahaan kusoo qaadano, waxay siisaa $200 ama $300. Aakhir wuxuu dhiganayaa wiilkii de uu fikiraya, reer buu leeyahay, hadda mas-uuliyad buu qaaday, dhigaal buu dhiganayaa, ama shaqaha ku abuurto ama wax kale ha ku dhisto, isaga fikirkiisa weeyaan. Dee maxaa la idhahdaa, reerkan wuu caawinayaa reerkan maxay tahay? Waxaad tirahdeen reeraha caawiya marka aroosku dhacaayo ama dee way kaabaan. Adu kaabihii waabay kaabeenba ama dee Telesom baaba kaabtay, shaqaba kuma le. Kadib 6dii bilood way dhammaatay, gabadhaydi waa ugub baa tiri Axmedow. Waaba ugubo dee xilligii xumayba Telesom igaga baxday. Dee Telesom ha kaaga baxday, horta maadan caqliyo ahayn garaad reer maanad dhisanaynin.
Kaa dhex galo, markaad leedahay lacagta la siinaya waa 200 ugu yaraan, xoolo isagu shaqaystaba markuu dhiganaya dhigaalka ila beri maalin way ka dhamaanaysaa.
Miyaanay ka fiicnayn inuu dhididkiisa u baxo, u shaqo tagaa? Horta see sidee buu hamoon karaaba isagoon dhididkiisii aan dhadhamin, misena reerkiisii aanan dhadhamin, inuu gabadh iska raacaba uu qol ku xaraysto?
Horta fikirka koowaad uu Telesom ku dalbaday ama uu ugu dhisaysaa waxay tahay reer inuu dhaqdo, guurdoonna uu yahay, raallina way iskan yihiin labada qof.
Waxaan odhan karaa dhalinyarada xitaa laftarkooda aanay khaldanana, shirkadda Telesom madaxa isku wada gelisay.
Dhegaysa, madaxa iskuma gelinine, waabay caawinaysaa dee, waxay siinaysaa fursad.
Haddaan maanta ku caawiyan ku dhahdo, Hibaaqay, kaba soo qaad, ma waxbaad u baahan tahay, kaba soo qaad jaacadda akaademigii baaba lacag lagaa rabaa.
Hahe.
Hiba may arkaya maqlaaba midiyan soo qaadanayayo, dadkan isku keenayayo, Hibaaqo maanta aan ka bixinaya akaademigii ayaan odhan karaa? Waa nay.
May, i arkay maqlay maaha sheekadu.
Rasuulkeena alay saas waa kii yidhi guurka badiya, si walaalkeen sheegay. Hadduu yidhi guurka badiya, dee rasuulkeena alay saas ma odhanin dadka kale dee isagoo dista waxoo midiyaha la iska duubo ma odhan.
Horta Telesom may odhan, haa waa run. Telesom may odhan isoo codsada. Laakiin waxay tiri way fudaydisay, ama dee xaysiis ha u noqoto ama maxay toolay.
Yaanay ka fiicnayn Telesom inay awareness bixiso?
Horta way ka fiican tahay.
Dhalinyaradii tirada hablow guurka jabiya, inamo idinkuna dadaalo, dadaal sameeya si hablihii diyaartaan.
Aawe dadkii dadaalaya?
Aan u yardayno Hibaaq fikirkeeda, kadibna waa idinka jawaabi doontaan. Ha dhammaysato.
Fiimeen, waxaa tiri social media lasoo dhigaya. Social media horta maadaama horta inaan ma soo codsan karta baad tirahdeen, Nebi hasey ka dhawaajisay. Horta inaan way codsan kartaa, uma diidan da wiil iyo gabadh baynu nahay, waynu codsanaynaa. Waxaa tiri social media lasoo dhigaya. Social media ha lasoo dhigo, wixii waa aniga wax dantayda gaariya. Dadka da hadaladii leeyihiin inaan ku beydhaa ma fiicna, ama meel ha lasoo dhiga, berito waa dhigaya. Caruurtayduna Telesom maaha kuway biilisay isku guur isku kaya guursa maaha dee ay biilisay. Caruurtayda yaa garanaya inay Telesom guurisa? Yaa garanaya? Yaa og biilkan laysinayna Telesom siisa? Yaa og? Waa cidna maaha. Nebiha waxaa tiri waa maxay toole Telesom waxay ku dhaqaaqday adugu waddo khaldan. Kumay dhaqaaqin ee shaqo abuur bay ku samaysay, dhalinyarta baraarujisay. Maxaa la idhahdaa, Telesom haddaad tiraahdan way khaldanta, de negative aad kasoo wada wareegteen. Ma khaldana lay, way saxsan tahay.
Bal waayahay maanta Joog, ina yar markuu ina yar iminka uu dhaco, message usoo dhaco, kaba soo qaad u guulaystaba.
Waa tahay.
Anu habeen maalinta xalfadda waan joogay, dadkii nabaradu ku dhacayeen waxaa ka mid ahaa ciyaal yaryar baa ka mid ahaa oo ilaa adigu ageka 15kii meelaha ku jiray, 14kii. Dadka ku dhacaya messageka, kaba soo qaad waa ina yar, markii messageka uu arkay iyo maalkii iyo hantidii iyo de gabadh baa lagu siinaya, qol baa lagugu xaraynaya, waa u hamoodaba oo reer inantii ugu dhaweyd oo xataa aanu ka hubsanin dhaqan ahaan oon isfahminba, oo reer ula sheekaysan jirin habeenkii ama dee bay hobkiisa ahaydun ayuu markaa tii u dhaweyd buu soo qabtay. Xataa waxaan ogaa in Telesom inay khasaarayso, qoys yaryarba xataa kasoo baxay meesha iyagoo nidaamkii guurka garanayay.
Horta Telesom waxaa tira ciyaal yar bay soo dalbatay. Anu si aan imika aan maqlay, wiil yar buu usoo baxay, wuxuu uga tanaasulay adeerkii.
Dadku isku caqli ma.
Ha, may horta tanaasulkaasi muu jirin.
Hooda magaalada joogtaa.
Tanaasulkaasi muu jirin siday inoogu sheegtay. Maxaa dhahdaa bulshada ka dhex aragnay.
May jirin May jirin.
Ha.
Sax, waa run, kumay jirin.
Taagnaanu maalintii goobta taleefanka wuxuu ku dhacay nin miyi jooga oo xataa kaa kamay jawaabin hadalkiisa amba hobkiisa kamay jawaabin. Xataa wuxuu ku dhacay gabadh reer leh.
Horta- Da ha ku dhaco.
Nasiibku iska dhacdhacay un adigu. Leeyahay maanta inamada yar wadada marmaraya markuu ku dhaco.
Waa tahay. Horta guntii iyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Haddaynu idhaahna laba barnaamij iyo saddex barnaamij iyo barnaamij baynu ku falanqaynaynaa, maxaa la idhahdaa, dee kama dhergeyno. Bulshadana intayna daawanaysa qaar idinkeedila fikriya, qaar idinkeedila fikri way jiraan. Haddaba bal aynu isku soo dhawaanay. Telesom weli guurkeedii muu dhicin, cidna iskumay guurin, arooskiina muu dhicin. Bal qof walba waxaan siin doonaa idinkoo xalkii u arkaya, fariintana laga yaaba Ariel TV inay ka gaadho Telesom. Idinkuna negativekiini bal xalka saad u arkaysaan, idinkuna bal positivekiini aad ku taageersanaydeen xalka bal saad u arkaysaan uu qoys ku dhismi lahaa, maadaama wax fiican tahay maanta waxa ugu wanaagsan wax la abuuro amba shakhsi la qabto, wax la qabto, shaqo la qabto, qof guursaday oo awlaad dhalay adduun iyo aakhira way anfacayaan. Marka bal guurkaasi ay Telesomtu maxaa dhahdaa damaanad qaadatay ee tiri waan bixinayaa, waanan u fidiyey macaamiishaydii cidday doonta ha ahaatee, iyadoo ku mas-uuliyad darre maxaa dhaha jirto bulshadii ku jirtaiyo ku mas-uuliyad qaadaya, labadii midna iyadu ma oga, magacaa iyo kaarkaasay ka haysaa. Bal xalka muxuu noqonayaa, Ikraane?
Aad baad mahadsantahay, Xamda. Horta haddaan xalka aan maxaa la dhahdaa aan u gudagalo, horta maxaa la dhahdaa, Telesom quraata maahee, cid kasta oo ganacsi awooda oo business ganacsatadeeda waaweyn, dowladda, Maxaa la cid kastoo awooda waxaan jeclaan lahaa in, maxaa la dhalinyarta ay kala qayb qaataan, maxaa la dhahdaa, hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay in loo dhiso oo, maxaa la dhahdaa, guurka, oo sida Rasuulka calayhi salaam nagula dardaarmay yidhi guursada, ma fahantay? Marka waxaan soo aan kula talin lahaa cid kastoo awooda inay ka qayb qaataan khayriga oo dhalinyarta shaqo abuur loo sameeyo, guurkana laga caawiyo. Telesomna waxaan ugu hambalyaynaya program qurux badan bilowday, programkaas oo dhaliilo fara badan bulshadii kasoo noqdeen oo ay caawa goobjoog ka nahay fikradaha kala duwan, maxaa la dhalinyarada aan doodan wadaaganay ay barhkood soo jeediyeen iyo kuwa anaka dhankeyga ka yimiba. Marka shirkadda Telesomna talahaan waxaan ku u jeedin lahaa un, maxaa la dhahdaa, in ay programkan dib ugu noqdaan oo bulshada ayaa u ah indho oo u ah macalin. Marka falcelintii ay bulshada kala kulmeen inay, maxaa la dhahdaa, dib u saxaan oo ay dib iskugu noqdaan oo ay arrinkan ay shaacinayeen. Imika tusaale hal numbers baa lasoo dhigeeyey shaashadda boardkii, screenshot baa laga qaaday, Facebook saa u dhex wareegayay, ma fahantay? Marka in qarsoodi laga dhigo arrintii ee dhalinyartiina loo guuriyo oo sininkaas sheegaya wuxuu kule ilmahayga waxaa la odhanaya ina Telesom, oo sininkaas ka fikiraya iyadoon weli stiil la gaadhin in ilmihiisii mar dhow lagu caayi doono waa kay Telesom u guurisay, si aana u dhicinba. Bal dhalinyartii kulle Telesom inay wax qabatay rabtaa, waxaanay qabanaysan inay si qurux badan dhalinyarta raalli ka tahay ay u qabato, hadday tahay hablayo inamaba, maxaa la dhahdaa, guurkuna inta badan horta qof kastaana dee qof uu rabo unbuu soo xulanaya ba aniga ila tahay. Xagga burburkana oo Telesomta lagu dhaleecaynaya waa qadar raxmaan, 12 sano wada socday oo imika isguursaday baa burbura, oo taas waa xagga qoraalka labada qof intay sii wada joogi lahayn xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Marka Telesom inta badan dhaliilihii xagga dhalinyarada kaga imanaya ama bulshadaba waxay ahayd in qoysaskan ay isku guurisay si degdega uu dhacay, kadibna ay qoyskaasi inay guur ama reero cusub ay abuurtay iskaba daayee in uu burbur dhacay bay dadku ka fikirayeen, ma fahantay? Cid qof kastaana uu iskaga nasiibinayay oo dadka qaar ba aniga igu yidhi shan jeer baan diray, shan jeer, ma fahantay? Oo shantaa jeeraan diray waxaan rabay inuu midun iga soo baxo, oo halkaad ka kala dirtay gurigayaga, kii hooyo, kii aabba, kii adeer, kii, ma fahantay? Shuruudana maba fahansaneen dhalinyarada marka ugu horreysay wacyigelin programka bulshada may fahansaneen. Marka in, maxaa la dhahdaa, si xeel dheer programkan loo soo tayeeyo oo Telesomun qura maahayn shirkadaha kalena ku daydaan oo dowladdu programmadan sidii dowladihii jaarka ay samayn jireen ee aroos wadareedka loo dhigi jiray dhalinyarta loo sameeyo oo, maxaa la dhahdaa, aad loo caawiyo, guurka la dhiirigeliyo oo dhalinyaranimadu, maxaa la xataa kii dhalinyarta ah ee awooday shaqaystaa intuu ku fikirayo guri dhiso, gaari iibso, nolol intan ka badan ayuu, waxaa la dhahdaa, intaas wax badan seegayaan. Marka inanku hadduu awoodo inuu guursado, inantuna aan inankii ku xidhan waxyaabo badan imika dhalinyarteenu ka cabato oo ah, maxaa la dhahdaa, waxaan ii samee, kan ii samee, kan ii samee, ee hadday isku qanacsan yihiin, qanaacadii jirto, maxaa la halkaa ku faataxaystaan qoys islaama oo qurux badan oo caruur qurux badan oo islaamka anfacda oo bulshada anfacda oo qoysaska muslimka anfaca ay kasoo baxaan baan aada ugu talinaa dhalinyartana xaggeeda.
Cabdixakiim baan u dhiibi doonaa. Kolley guntiiyo gabagabadii baan ku jirnaa. Adigoo soo koobaya nuxurkana ka qaadanaya, bal shirkadda Telesom waxaad usoo jeedin lahayd tala ahaan, maadaama iyadu tahay maanta wixii ficilka gacanta ku hayay, mididana waxaa dhaa qofka daabkiisa haya unbaa hawsheeda watee, bal maxaad usoo jeedin lahayd?
Kolley dee guntiga gabagabadii baynu joognaa, hadalkana waa layga dambeeyaa. Haddii ay noqoto maxaad u soo jeedin lahayd Telesom, horta anigu afar qodob un baan u soo jeedin lahaa. Horta marka koowaad waxaan odhan lahaa barnaamijka maanta sidaad ku wataan wax ka bedela, waa kow. Afar qodob un ku bedela. Afartaa qodob waxa weeyaan, haddii la doonayo iminka waxaa jirta dhallinyaro naga mid oo bulshada iyada ka mid ah oo isqaba oo aan dab jidan baa jiro oo foqora ahee kuwa caawiya. Haddii shuruudahan, haddii Ilaahayba xog waa iminka 12 cisho qofku wax ku doonanayaa, barnaamijyo noocaasa baan kolley maqlayey. Haddii ay dhallinyaradoo quro ay tahay oo wax aroos maanta laga fursan waayo xaggiina, oo ay tahay un dad iminka isguursado inaad doonaysaan, oo haddii ay taas shuruud tahay baan ka wadaa, ha sameeyaan kuwa iminka isguursaday ee sanadkii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay ama intay iyagu qaataanba xilligii ay qaataan, ha sameeyaan iyagu kuwa isdoortay ee barnaamijkooda. Waayo mustaqbalku aroos maaha, laakiin mustaqbalku waa wixii arooska ka dambeeya, 6da bilood ka dambeeya. Kuwa ha caawiyaan, meelaha u furaan haddii laga fikrayo dhalinyaro aroostay weeye, biil ha ka bixiyaan, barnaamij kale ha sameeyaan, shaqa abuur ninka ha siiyaan, kuwa ha caawiyaan. Ka saddexaad, gobol walba iyo Somaliland oo dhan waxaa jooga dad inakoo foqora ah. Inta laga saaro iminka Kuwii guursaday baa diray, qaar aan qaan gaadhin oo iskuullada dhigtaa diray oo hablaa, kuwa ragga baa diray, qaar aan uba diyaar ahayn oo xataa haddii imika la yidhaahdo ku guulaystaan oo shuruudda buuxiye baan doonayn. Taajiriintii baa dirtay. Ha ku koobaan oo keliya ha yidhaahdaan barnaamijka waxaan ugu talagalnay dadka fuqarada ah ee guurdoonka ah ee waxanibanu, oo shuruudaha looga dhiga taas oo kaa gaar ah looga dhigo.
Aan kaa dhex galo, Cabdixakiino.
Ereygaas waad iga dhex gashay.
Waxay Tala bixin, laakiin markan bulshadan ina daawanaysana aan afkoogii ku hadlayo.
Sax.
Marka la leeyahay dadka fuqarada waa dad la takooray oo kale ka micno tahay, oo imika social mediahanu ka hadlayna, marka Telesom tiraa dadka aan waxba haysan baan dooranaya, dee halkaa ninkii soo istaaga britole waaba waxay noqonaysaa wax lagu, maxaa la dhahdaa, laga takoorayo. Marka iyagu waxay isku maxaa dhahdaa, isku dheeli tireen qof walba oo guur haweysanaya oo dhalinyaro oo aan guursan in la isku dhiso. Marka dadkan waxay noqonayaan dee takooridana caan baynu ku nahay Soomaalida, oo qofka maanta lagu arko wax wixii baa lagu sii wadaa. Marka ninka maanta halkaas soo istaagaanba gabadha halkaas soo istaagaysa, miyayna ku noqonaynin takoori marka la leeyahay dad aan waxba haysan baa la isku dhisaya?
Xamday, horta ado Xamday, horta waxay jirtaa, waynu ognahay dalkeena iyo xaaladdeena. Wax maanta marka la leeyahay dadka aan guursan karin baa la isu guurinaya, waxay ka badanaysaa caawa oo in keliya inta dalabka ku iman kartaa boqolaal. Tiifiyadaynu ognahay inay qaar soo taagan oo yidhaahdaan noo guuri hebelow ama ina loo guuriyaanu doonayna. Dalkeenna in dad doonaya in loo guuriyo hadafkan lahoo mustaqbalkooda iyo barnaamijkaa doonaya waa shaklaantaas. Cid maanta mayagu haddii ay fadeexad wadaan oo barnaamij iyo social media iyo wax dhalinyarada ay doonayaan ku niyadjaban jiraan, mise haddii la doonayo systemka saxda ah ee dadka loo caawinayo haddii loo maray oo aan ahayn kan maanta oo kale ay mareen, haddii la doonayo kaas, waxaa jira optionno, waxaa jira barnaamijyo, waxaa jira sistemo fara badan oo intay guddi u saaraan ay ku keeni karaan 1 milyan oo qof oo u baahan oo in laga caawiyo. Taasi waa haddii iyaga ay ka go'an tahay, lama waayiyo. Marka guntii iyo gebagabadii waxaan ku gebagabayn lahaa, haddii intaaba ay samayn waayaan, iminka barnaamijkoodu wuxuu ku salaysan yahay rag iyo dumar. Waxyaabahan ka hadlay waxaa ka mid ah inuu dhaqan dooris jiro, oo waayo dhaqankeena raggaa wax guursada, laakiin dumarku waxba ma guursadaan. Ha sameeyaan inay raggu uun ugu xidhaan oo yidhaahdaan ragga barnaamijkaas wixii soo codsaday raggun baanu garaacaynaa oo dumar ha keensadaan. Sababtu waxay ka dhigan tahay hadduu nin gabadh guursado, haddii uu nin uu ku guulaysto, inay gabadhna guulaysato, waayo gabadh buu guursanaya. Lama odhan karo dumarkii waa la xaqiray oo xuquuqdoodiiba meesha laga saaray. Waxay ka dhigan tahay nin baa guulaystay, gabadh baa markaa iyana guulaysatay. Markaa raggoo keliya haddii lagu koobo, xitaa dhaqanka laftiisa siba sibay dhaan tahay. Sidaa samaysaan odhan lahaa hadalkan iga dhigi.
Maxaa dhahay Ibraahim, runtii iyo gebagabadii talo iyo tusaale maxaad u marinaysaa shirkadda halka?
Intaanan talada intaanan u soo noqon, nimankan odayaashu waxay waanu dirnay bay idhahdeen. Macnaha malaha halkay macaaradada iyo loolanka ku kacsan waxay markay la waayeen, laakiin step two iyo three way idin hadhsan yahay. Nasiibkii waad ku ceshan doontaan insha Allah bismillaahi tacaala. Marka laydinka aqbalna waxa weeye waad ammaani doontaan. Horta barnaamijkan guurka Telesom iminka kuma cusba. Telesom shaqaalaheedii way u guurisaa, ka guursanaya waxbay ku dartaa Telesom. Nimankan ugu waaweyne shirkadda lana haddaan iminka anigu aanu toban kun waan guursanayaaye waxisiiya, waxa weeye laga yaabaa inay si aniga hooseba igu dhiibaan. Ee tan la leeyahay publica dee waa programkunbaa soo galay, cid qof kasta lagu eedaynayo dee ma aha. Xalka wuxuu noqonayaa waalid waa laga nixin jirayo inta inan wax lasoo barayo lasoo wanaajiyay inay ruso kaxaysan jiray oon garanayn inantaas iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo qoyskoog waxay gudaan iyo waxay galaan. 10 habeen meel ku haystay iyo hooyada iyo aabbahan huqda ka baxda la yaabi jiray. Fusuqii baa jira, xumaantii kalea jirta. Waxaa jira mushkiladda ugu weyn oo guur la'aana. Maanta culimo iyo caamo waynu garwaaqsannahay mushkiladda maanta waddankeena haysataa inay laba yihiin, guurla'aan iyo shaqola'aan. Waxa weeye Ilaahay baana damaanad qaado, waana yaboo Ilaahay labada qof Ilaahay dartiis ku guursada iyagoo faqri ka baqanaya inuu Ilaahay raxmadiisa inuu Ilaahay ku hodantimaynayo. Marka 6 biloodii waxay naga tahay wiig buuba Ilaahay marka dalcadda lagaa saaro. Nin kasta maanta wuu og yahay figta haddii lagaa saaro, figta haddii lagaa saaro, ilaa inta kale adigu ma garanaysaa aad iska wadanaysaa hawshaada, arsaaqadeeda wataa. Waa run taymanaysaa, arsaaqadeeda wataa, ka dhalay arsaaqadeeda wataa. Aan marka waxaan odhan lahaa si aynu uga baxno guur la'aanta waalidka, si aynu uga baxno guur la'aanta waalidka laga nixinayo, fawaaxishka iyo fusuqa, waxaa kaa xiga saddex wan oo dirto gebigiisaba. Saddex wan oo dirto keliya ayaa waxaasoo dhan mushkiladaba kaa ka fargaraynaya.
Marka waxa weeye iyo nasiibkayga anu insha Allah kii hore waan diray, waan ku feelgaroobay, ku dambe waan dirayaa haddaan helo, iyadana waa diyaar.
Waan kaa shakiyeniyo mar hadlaysaan ka shakiyeniyo.
Markay ii soo baxdana iyadana waa diyaaro. Dee besba Nimcasaad iyo Maxamed Kaafi maan bixinaya ina curadadayda. Subxaan rabbi.
Guntii iyo gabagabadii baynu maraynaa, maadaamaynu kaftarnay oonu isku jawaabnayno, mid walba fikirkiisii uu matelay. Iminka waxaan leenahay, maxaynu nebiyahay Telesomtan iyo shirkadan aynu ku dhaleecaynaynay, maxaa la dhahdaa, aad kasoo horjeedeen inaad lahaydeen guurkan guur hirgalaya maaha, caqabadana aad u sheegtay, bal maxaa tala siinaysaa? Ha kaa qaadate, waxaa tahay, maxaa la dhahdaa, macaamiisheedii weliba Telesom. Intaas waad ku hadlaysay kaadh, waxaa laga yaaba inaad ku garaadaysatay adigoo ku hadlaya, imikada waad ku hadlaysaa inta jirta aynu ognahay inay shirkada laga maarmo oo la idhaahdo Telesom waa laga maarmay, iyadun baynu ku hadlaynaa. Marka maxaad tala siinaysaa adigoon uu Ibraahim noo jawaabin, cid kale noo jawaabin?
Ibraahim iska daa, Xamdayka iga kaa qabatee kugu soo boodi lahay. Aad baad mahadsantahay. Horta waxaan shirkadda Telesom kula talinay horna horta kaba maarana wayn ku hadalaayo halkaad joogtay, dee waa laf dhabartii dhamaydba se, laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyarada. Markii ma dhowd waxaad lahayd Xamdi Xayaaday, dhalinyaro waxaa jirta takooran oo haddii la idhaahdo dhalinyartaas waxaa ma haysato takoormaysa, iyagu maanay ka fiicinayn sidaan iminka ay u sheegeen inay sarbeebaan ama dadka ku guulaystay, iyagana arjar ilaa xiggiisa ayaa ajar u mismisa. Waxaan ku baraarujinayaa shirkadda Telesom, horta rey baad keenaysaan oo reygiinu ma xuma. Say walaasheena sheegtay na maxay ahayd, watii lahayd shirkadda Telesom intay kasii daba qaadatay Axmed, shirkadda Telesom carruurta ka dhalata. Dee dadka dhalata shirkadda Telesom
Kaafiisaad baan u bixinayaa buuri Ibraahim oo inoogu dambeeyey.
Dee waa ninka niyo waan ka shakiyey mar horene u diray, markii saddexaad baa u hadhay. Insha Allah rajayn inaad ku guulaysan doonto, laakiin waxaan shirkaddana ku dhiirigelinaya inay dhalinyarada awareness u sameyso. Iminka waxaa jirta dhalinyaro yaroo ciyaalo aan guurkaba fahansanay. Hebel saad aragto Facebook dee subaxaad soo kacdaba meherbad ugu soo kacaysa yar yar, oo waxaad moodaa dadkeeni waayo aragga ahaa inaynu ka dambaynin, guryihiis ka fadhinin, guri waxaad ahaynba in laga yar baqayo. Dhalinyarada inay kusoo yaacayaan beri ka maalin farta dhexda ka qanisati yaray ee iskuulkina ka hadhanba inanka wixii ka hadhay, iyadoo ka baqaysa inay iskuulkii ku laabato heblaayo way guursatay. Hablahan waxaan leeyahay adkeeya horta, raggana dee aadnaha isku adkeena, yacni ka yar khafiifiya. Raggow idinkuna wixii nin samayn jiray nin laga bixin jira ka bixiya, habluhuna way idinla yara sayrayaan. Shirkadda Telesomna waxaan leeyahay, ha, shirkadda Telesomna waxaan leeyahay awareness-ka badiya. Inta dadkan lacagta haysta, maalka haysta, qaar baa laga yaaba gurigooda $5,000 ugu kuraysiina codsaday ambaba igu deeqasaaba. Dadka masaakiintaaba idinka baahan oo Ilaahay xaggiisana idinka mismisa ajarka.
Cabdirasaaq baan isagana, maxaa la dhahdaa, kelmadiisa u dambaysa, adigoon faala iyo waxba gelin, bal Telesom iyo maxaa la dhahdaa qof walba oo jecel qof inuu u guuriyo uu u fududeeyo, amba ganacsata ha ahaato amba dad shicib oo jecel inay bulsho soo saaraanba, maxaad fariin u diraysaa?
Walaal Xamdi, aad iyo aad baan horta u mahadsan tahay adigoo dhammaanba dhallinyarada barnaamijka kala qayb qaadatay. Ugu horreyn horta waxaan anuu jecelahay anoo fikirka su-aashaadana in yar ka yar horreysiinaya, qofku maaha inuu u noolaado bulshada oo idhaahdo maanta anigu haddii Telesom ii guurisay waa laygu fadeexadaynaya amba waa laygu takooraya, dina bulshadii aan ku dhex noolaaba halkaasi dhibaata igaga imanaysa. Imiga shirkadda Telesomun maaha ee adduun weynahoo dhan waxaa ka jirta shirkadaha waaweyn ee dunida ka ganacsada, bulshada waxbay ku soo celiyaan, qof kastana waxbay ka gaadhaa dee intii markaa nasiibkooga soo saaro. Markaa Telesom haddii barnaamij noocana keentay oo dhallinyarada Somaliland ay ugu tala gashay bal inay ka caawiso xagga guurka oo caqabad weyn ka jirto, anu waxaan is leeyahay dee hambalyuun bay mudantahay, wax dhaliilo oo aan ku sheegi karaa iima muuqato. Dhallinyaradana waxaan leeyahay inta Axmed iyo raggaa kale ay ku jiraan ee iska codcodsanaya, mar bilaahi caleyg iska habulaa meesha joogtay, jaamka laga daayo, iska fadhiista idinku, because waad hesheenba wixiinni. Dhallinyarada iska abulada amba singalka ee joogana jaaniska siiya. Dadka kale ee aan iyagu anba gaadhin amba dee iyagoo magaranaysa aan diyaar hayn codsanayana, qofku marka horeba waa inuu ka taxadiraayo, hadduu isagu diyaar yahay inuu u codsadaa. Aniga Ibraahimba waanu codsanay, waananu suganaa. Aad baad mahadsantihi.
Guul baynu nii rajeynayna.
Fihiimaan u dhiibi doonaa
Horta Ibraahim iyo Cabdirasaaq.
intii kaftanka ahayd iyo intii inagii oo ka hadhnay, bal Fihiimaay tala iyo tusaalahaan.
Aad iyo aad. Horta shirkadda taan usoo jeedinayo intaanan u gudagelin, walaalkay iyo walaalkayba waxaan leeyahay horta guul baan inii rajaynaynaa, laakiin mid baanan igula dardaarayaayo. Taan igula dardaaraya waxa weeyaan dumarka hadhow tole Ha ugu hanjibina dee halaha ina Telesom baa ii guuris, taa ugu hanjibina leeyahay, taasaana iga dardaarana. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad idinku maxay tole gacantiina aad ugu shaqaysan doontaan ubadadiina iyo maxay tole ooryihiina ayaan rajeynaya, oo wax shirkad inii dhistay iyo waxay maxay tole dad kale inaga bixiyeen, inaga caawiyeen, inaydaan maxay tole aydaan badagelin baan horta rajeynayaa. Taladaasaan horta idin siinayaa. Dhalinyartan aadka aadka u quruxda badan, wejiyada quruxda badan la fiican leh, ee afkaarta kala duwan leh, kolley fareenusan sinayn, bini aadamuhu sinayn, nin walba maskaxdiisa iyo dareenku ka qabo ayuunbuu horta muujinayay. Xamaasadna inagamay ahayd, xumaan kalena inagamay ahayd. Markaan intaa kasoo gudbo, haddaanu imaado warbixinta Telesom amba baraarujintaan u dirayo, horta bulsho weyntaan ka horreysiinaya ee bulsho weyntoo dhan waxaan u diraya hablaha siiba, welibana gaar ahaan hablaha i daawanayo oo dhan, waxaan leeyahay inayna maxay tolay ayna xaggaa ka khashaafaan iyo goosdambeedka qaninsanaadaanoo wixii ina laga gey jiray ay sameeyaan, oo sidii ina loo soo dooni jiray sumcadda aan laynaga ciyaarin, laba wan iyo saddex wan aynaan dirin, sumcadda iyo sharafta iyo kicisiga lahayn laynagu doono, oo maxay tolay geelii iyo faraskii iyo qorigii ina laga bixin jiray aan laga bixin, oo aan waxaan ku leeyahay xataa dahab iyo lacag iyo waxaanan inagu soo hayaabin, dhaqankeeni hore aynu jalleecno ayaan rajaynayaa. Inamadana waxaan leenahay annagu qaali baan nahay, runtii qaali baanu nahay. Kaasina waa lacag, kaasina waa dahab marka rinta xaqiiqda laga eegayo. Hablo jabjaban iyo waxaasina ma jiraan baan jecelahay. Ina walibana waxaan rajaynayaa insha Allah inay maxay tole goosdambeedka qaniisanaan doonto, oo maxay tole odhan doonto dee nin walba iska celin doonto, weygeygiisa marin doonto, odhan doonto maxay tole dee aniga rag bay dhalay, sidii waddadii loo soo mari jiray, hooyadii loo soo maray, ayeydii loo soo maray, ka ayey ka ayey loo soo marayna ii soo mar baan rajaynayaa. Shirkaddana waxaan leeyahay fikirka fikir ka duwan keena, oo maxay tole dhalinyarta xaggaa ka ataagina oo xaggaa ka abaarina, sababta dhalinyartu isku caqli maaha, waa kala afkaar duwan yihiin, wayna kala caqli badan yihiin. Inta dumarkii, inta raggii qaar baa doona dumarka ku odhan karaan ba guryahaas hadhow tole inay bururaan baa dhici karta, inay dumi karaan baa dhici karta, inay hadhow tole caqabad fara badan dhici karta, inay dhalinyar yaryar oo ciyaali ay ku guuleysan karaan baa dhici karta, caqligooga xataa aan isku xakameyn karin. Marka Telesom waxaan usoo bandhigi lahaa amba aan wacyigelin aan u siin lahaa inay fikirkan ka duwan fikir kala keenaan oo ay u bedelaan ardayda maanta jaamacadaha ka soo baxaysa, ay u sameeyaan inay maxay tole shaqo abuuris u sameeyaan, waxyaalo kale ka wanaagsan ay u sameeyaan, oo dhiirigelin kale, oo maxay tole sidii tan loo maxay tole loo bedeli lahaa oo jeej loogu sameyn lahaa, oo ganacsi abuur iyo shirkada aynu u samaysan lahayn wadanka aynu maxay tole afkaarda. Laakiinse markaynu waxaan kule iska wada daba shubnayn idhaahno programka sidan amba sidana, markaa shirkadda intaasaan soo jeedin lahaa. Dhammaantiin waan aad baan idin salaamaya, khayr baan idin dhaafay.
Guntii iyo Gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Waxaabay noo haray labadoodii talooyin iyo tusaale, Axmed iyo Hibaaq. Hibaaq oo mikrofoonka haysata, Axmed ba Hibaaq baan u dhiibi doonaa, Axmedna waan kusoo gabagabayn doonaa. Marka Hibaaqay, bal talo iyo tusaale maxaad usoo jeedinaysaa?
Horta anu talo waxaan usoo jeedinayaa shirkadda Telesom. Horta waxaan leeyahay waad samayseen tallaabadii koowaad, talabaadna hore u sameeya. Hadday noqoto tusaale ahaan, waxaan leeyahay dowladda shirkado badan baa ka jira. Telesom hadday arooskii idinka qaadatay, de idinkuna shaqo abuurkii waa inaad siisaan dhalinyartii. Waxaana leeyahay intaasuma leeyahaano.
Waa tahay, Hibaaq waxay tidhi Telesom bay hore usii soco, shirkadaha kalena bal idinkuna usoo bandhiga ganacsigiini.
Waa si fiican. Intaana horta talada Telesom aanan gaadhin, sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Maanta waxa lagu celcelinaya waa soo koobaya insha Allah.
Adigoo weliba noo soo koobaya, maadaama Guntii gabagabadii ku jirno.
Waxay maanta waxaan ku celin waa la kaaleyn jiray, waa la kaalmeyn jiray iyo in la kaalmeeyo Telesom waa sax. Nin ijaara isagoo maalin maalmaha kamida soo rawaxay casar ayuu masaajidka soo galay. Masaajidkii markuu soo galo, masaajidkii ku tukaday, markii salaadii uu ka baxay sheekhii ayuu sheekhii wacdi galay. Sheekhii baa yidhi haddii aad xanuunsataan, haddaad waxaad hay sadaqada, marka sadaqadu sheekhu ka sheekeynay, haddaad sadaqada la baxdaan oo waxaad haysaan aad bixisaan, Ilaahay balaayadu idinkaga xijaabaya, waxaa wax ka badan baad helaysaan. Dabeetana sheekhii halkaa markuu mariyuu sheekhii wacdigii dhameeyo, inankii baxay. Markuu meeshii ka baxay, masaajidkii ka baxay, au dibadda u baxay, ayuu wixii yar ayuu hayeyba sadaqa u bixiyey. Ninkii odaygii markuu gurigii tegey ayuu xanuunsaday, sakaraad buu noqdo, bil bay xumaday ku dhacdo uu sakaraad ahaa. Kabacdina maalinkii dambe markay bil ka soo wareegtay buu soo kacay. Markuu soo kacay ayuu dee Ilaahay arsaaqad kale markiiba siiyey. Maalinkii ku xigtay ayuu masaajidkii soo galay. Sheekhiyo isla khudbadii oo kala wada ayuu soo galay. Sheekhiiba khudbadii halkii ka waday markuu ku yidhi saasi sadaqada la baxa, Ilaahay baa idinkaga xijaabaya, waxayna wax ka badan baad helaysaan, ayuu intuu sheekhi kacay, intuu ninka kacay buu ku yidhi: "Sheekhow, dadka ha khaldine, bil xumadaa ka horreysa dee inaad horta wax hesho." Markaa horta Inaad guursato aad nolol fiican ku noolaato, waxaa ka horeeya horta inaad olol dhex orado horta marka koowaadba, oo aad survivor noqoto oo howlo badan ay caqabad badan kuusoo hor istaagaan. Guntiyo gabagabadii, Telesom horta way ku mahadsan tahay waxyaabaha ay dalkeena u qabanayso, waxay doontaba ha u qabatee. Telesomna waa shirkadaha ugu waaweyn waddankeena, waa shirkad ka shaqaysa samafalka iyo wax badan oo wanaagsan ka shaqaysa, waa shirkad wax kasta oo la qabanayo ka qayb qaadata. Laakiin arrinkan iminka ay wado ee guurkan ahi, waxaan leeyahay arrinkaa waxaad u bedeshaan inaad dhalinyarta u abuurtaan shaqo, shaqooyin siisaan idinka laftiinu, dhalinyartan lafteeda aad shaqooyin siisaan, shaqo abuur furtaan. Saasaan idin odhan lahaa. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa, waar yaan laydiin guurina, idinku guursada. Guntiya gabagabadii, waad mahadsantihiin dhammaan, aad baan idin salaamay.
Waa tahay, kolley aad baan idiga mahad celinaya. Waxaa farxad noo ah anagiyo tiimka Ariel TV ba afartan hablood iyo afartan inaanay isba garanaynba, oo aniga Xamdaa iyo weliba Nashaad Farxaan oo iga caawisay aan isku soo xulloon isku keennay. Wejiyadiinuna maanta aanay isdhaafayno, markaad mid walba mid ka soo horbaxdo ay de xaggaasi ka noqotay weji furnaan. Doodihiina iyo fikir duwanashihiinuna mid kastaba intaan teleefon kula hadlay aan ku nidhi maxaad ka qabtaan, oonan xitaa anagu positive iyo negative idin kala saarnay, intaan goobta idin keenay idinku nidhi ka hadla. Markii dambe una aan aragnay inay dhinacba dhinac uu u badan yahay. Aad baan idigu mahad celinayaa. Dunida waxa ugu qaalisan waa waqti. Sidoo kale waxaad ka nasiib badan tihiin kumanaan jecel inay hadlaan oo fikirkooga ka dhiibaan, inaad caawa aad jaanis u hesheen ood fikirkiinii meel aad u marisaan uu noqday. Aadna waan idiga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka kamarada iga duubiyey, kolba dhinac inagaga qabanay, kolba qof walba oo hadlaba meeshiisa iyo wejigiisa ugu tegayey, uu Maasim hogaaminayo, oon idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka dabadiisa waxaa ku jiray Nashaad Farxaan Cali iyo sidoo kale Simsim Khadar Dhambaal iyo weliba dhalinyaro kaloo meeshaynala fadhido, iyaguna fikradoodii kolba cid kay raacayeen in ishaa kala socdo. Maxaa dhaa isha ayaan kala socdo oon ka arkayay qofka fikirkiisa raacayay. Waxaan leeyahay barnaamijkan mar iyo laba iyo saddexba haddaan maanta duubno dhalinyarada ma gaadhsiin karno, laakiin waxaan rabnay barnaamij bal aan ku ogaan karno xogta kasoo bixi karta dhalinyarada, annagoo u eegnay ardayda jaamacadda, intii social media ku wada jiray caanka ka ahaa, suxufiyiintii, abwaaniintii, sidoo kale looyaradiina waan ka cudur daaranayaa iyo barnaamijka qayb bay ka ahaayeen. Maxaa dhaa waqtigaa noo saamixi waayey. Intan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, anigiyo tiimkaygan aan dhex fadhiya, waxaan idin leenahay bal Telesom amba waad ku guulaysan doontaano, maxaa la dhahdaa, dhinaca positiveka idin raaci doontaano, guurar iyo mustaqbal iyo nolol iyo ubad ba idin dhisi doontaa, amba sidaa qoladaasa idin odhan doontaa waxaasaa naga khaldanaa, idinku soo kaabi doontaan. Kolay caqliga aan adiga kugu jirin baa walaalkaaba ku jira. Sidaas iyo nabadgelyo.